Oo qof oo Soomaali ah oo Raxweyn ku jirto, beelaha kale dhan ay ku jiraan ayaa lagu dilay, ayagoo muqaayadahooda fadhiyo, ayagoo masaajidada ku jiro. Labadaas erayaa lagu dilay, waa jaajuus iyo waa gaal. 45,000 oo qof. Dowladna ma ahayne, waxay u badnaayeen dad shacib ah, hay-adaha hala shaqeeyaan, maamo masaakiin ah, aday dad fara badanaa dhintay. Marka Soomaalida horta waa inay fahanto in isticmaalka ereyadan iyo dadka isticmaalo inay yihiin dad dhiig cab ah oo dadka dilo oo dadka laayo, Maraykankana ay nala joogaan. Anigana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waxaa ku faraxsanaa inaan noqday shakhsiga keliya maanta soo kashifo khawaarijtan isku rakiban meel walba joogto, dalkani ay joognana dalka dadka ku faquuqo, ku dilo, dhiigooda daadiyo, ayagoo erey qaabdaran isticmaalaya. Iyo munaafaqnimada jirta oo ah markii ayaga dad ka dhashay wixii ay noqdaan ama dhaqamo xun la soo galaan aan laga hadlin. Marka aniga haddee Soomaalida dadka ahlu caqliga ah horta waxaa ku faraxsanahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, in maaragtay aniga beeshayda ay aad ii garab istaagtay, habeen iyo maalin aan la kala kicin, taleefanada la ii soo diraayo, dadka i dhiirigelinaayo. Weliba waxyaabaha aan aadka u jeclaa waxaa ka mid ah dadka i yidhaahdo, "Cabdiyow, diintaada ku dheganaaw. Cabdow, diintaada ha ka tegin, ku rakibnaaw, yaanan jujuum iyo shaki lagaa gelinin. Qorshaha socda wuxuu yahay in lagu riixo, qarka lagaa saaro, Soomaali lagu nacsiiyo, diinta lagu nacsiiyo." Dadkaygaa saas fariintaas ii faray, alxamdulilah, waxaan leeyahay aada u mahadsan tihiin maanta. Waaya, bismillahi.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa isogola ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Muhiimad gaara ma siin doono shirka magaalada Kismaayo, maxaa yeelay shirkaasi inuu maanta furmayo waa la wada ogaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed khudbaddiisa waa daawateen. Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland, khudbaddiisa waa daawateen. Shirka inuu furmaayo war aad og tahay xiise ma leh, horaan ayaan idinkugu sheegnay, wuuna furmay, Sabtidana waa uu dhammaan doonaa. Kadibna waxaan sugnaaba waa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka degi doona magaalada Kismaayo, xarunta Jubbada Hoose ee Mayland State of Somalia. Marka waxaan caawa, ma arkayse, macnihi aan doonayaa bal inaan xoogga aan saarno mowduucan ku saabsiisan ee Somali Cowboy iyo ragga Daarood iyo dumarka ku dheggan, inaan fiirino doodii xasaasiga ahayd oo ma arkayse macnihii nin weriye Soomaaliyeed uu ku casuumay Cabdi Iftin oo u dhashay Digil aw Mirifle iyo nin Xuseen Jaamac ay dhahaan oo isaguna Mareexaan u dhashay oo ka midkaa dadka baraha bulshada ka hadla. Marka qodobadaasi ayaanu ku warwareegi doonaa hadalladii macnihii ay dhaheen labadaasi qofood, Xuseen Jaamac iyo Somali Cowboy. Walaalayaal, horta marka ugu horreysa, qof Soomaaliya dood ma qaban karaa? Su-aasha jawaabta waxaa weeye haa, wuu qaban karaa Soomaaligu, laakiin dood ha qabto. Soomaaliga doodda qabanaya waa kee? Ma mid marka xaaladda ay cakiran tahay la isu soo taataabtay oo qabiil isu soo waraystay, markaasi kadib ma arkayse macnihii dhexdhexaadnimo dhammaystiran aanu samaynaynin, markaasaan dhihi karnaa waa dood Soomaaliyeed, mise waxaan dhihi karnaa dood, ma arkayse, madax bannaan oo qabyaalad ka fog? Doodii Cabdi Iftin lagu casuumay, sida xaqiiqada annagu baaris markaan ku samaynay, waxaa weeye qabyaalad baa ka muuqatay, qabyaalad baa ka soo uraysay, dhan bay u janjeedhay. Macnihii in aan qarino ma aan wixii aan aragno. Ninka la leeyahay Cabdixaafid, anigu qabiilkiisa ma garanayo. Waxaa la ii sheegay mar inuu yahay Daarood, marna waxaa la ii sheegay inuu Hawiye yahay, laakiin nin ka soo dhex kalluumaystay barnaamijkan hadda fursad u arkay, fiyuuna ka dhex raadiyey ayuu u muuqday, isla markaasna macnihii qabyaalad ay ka soo uraysay qaabka su'aalaha, ma arkayse, weydiinta iyo jawaabaha warcelinta. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo wiilka la leeyahay Somali Cowboy si aan ka gambasho lahayn. Labadaba waan u hambaliyeyn lahaa haddii Soomaalinimo doodda loo qaban lahaa, laakiin wiilka Somali Cowboy waxaan ugu hambaliyeynayaa in laba nin oo, ma arkayse, Daarood ah.
Meel ma arkayse ay joogaan, midna la yidhi adoo Raxweyn ah la dood, midna la yidhi adoo Raxweyn ah macnihii waxaa idin kala gar qaadaya ninkaa Daarood. Sidoo kalena meesha lagu soo casuumay nin kale oo Hawiye ah. Isla tabtii Cabdi Iftiin uu sheegayey waraysiga markuu dhiibayey oo ajanabiga ah oo la dhahayay cunsuriyiin buu waraysi siiyey, tabtii bay macnihii kusoo biyo shubatay. Cabdi wuxuu yidhi kursiga Soomaaliya Hawiye iyo Daarood ayaa saydareeya, Soomaalida kale waxba looma ogola. Hadday tahay Digil aw Mirifle, Dirta iyo Danwadaag kursiga inay maamulaan lama ogola. Cabdi Iftiin sidaasuu yidhi. Isla waraysigaasi oo Ilaahay awooddiisa darteed barax tiran, waxba aan laga bedelin oo sidiisa ah ayay doodii noqotay. Waayo, nin ay dhahaan Mara Cadde, qabiilkiisa ma garanayo, laakiin waxaa la ii sheegay inuu Hawiye yahay. Sida la ii sheegay, nin Mara Cadde la yidhaahdo ayaa la yidhi isagana ma arkaysa macnihii dhexdhexaadayaashuu ka mid yahay. Nin Cabdixaafid ay dhahaan oo Daarood la iigu sheegayna isagaa casuumaya. Waxa doodayana waa nin Digil aw Mirifle ah oo la bursanayay baryahan oo si khalada loo bursanayay iyo nin Daarood ah. Marka Cabdixaafid haddii uu dadka casuumay, Maracadda maxaa meesha keenay? Ninkan macnihii Israa'iil iyo meelaha ka hadli jiray oo Turkida macnihii ku noolaa oo Turkiya noo difaacayay, ma xuma, maxaa ninkan meesha keenay? Waay haddiiba ma arkayse macnihii doodda xalaal ay tahay, maxaa loo keeni waaye macallinka lugeeya? Haddiiba nin kale oo saddexaad, ilan due compagni tre e folla saasuu dhaa Talyaaniga, laba waa wehel, saddexna waa ilfuur. Maxaa loo keeni waayey Jugjug meeshaada joog oo u dhashay Danwadaag? Maxaa loo keeni waayey ma arkayse macnihii qof kale oo Banaadiri ah? Maxaa loo keeni waayey nin Dir ah? Maxaa loo keeni waayey? Waa haddii xalaalnimo la doonaayo, haddii macnihii luuq aan la isku qabanaynin, qoorsagaare aan macnihii la isgelinaynin oo aan la isku goobanahayn, gargaar mako waxa loo yaqaan haddaan la samaynaynin. War doodan hadday dood Soomaaliyeed oo xasaasi ay tahay, dhexdhexaadnimo laga rabo, maxaa fiiri ninka Hawiye, ninka Daarood nin Hawiyaana wuu keensaday, soo maha? Laba nin bay meesha ku ahaayeen, Mara Cadde ninay dhahaan iyo Cabdixafiid. Okay, nin Daarood ahna meesha dood buu qabay, waa Xuseen Jaamac ninka la leeyahy oo Mareexaanka ah. Waxaa marka macnihii lala doodayey ninkan Digil aw Miriflaha Cowboy la leeyahay, soo ma ahan? Okay, ama Cabdixafiid muxuu u kala garsoori waayey? Haddiiba qof kale oo macnihii garsooraha la keenaayo, Hawiye maxaa looga dhigay? Haddii Hawiye laga dhigay, maxaa loo soo dhammaystiri waayey Danwadaag iyo Dirna? Maxaa loogu soo dari waayey haddii nin Hawiye ah iyo nin, yani haddii nin Daarood ah iyo nin Digil iyo Miriflaha hadday doodayaan, ya maxaa loo keeni waayey? Haddaba meeshaasi horta qabyaaladda waan aragnay, laakiin meeshaasi markay joogto waxaan rabaa inaan isdulstaag aan ku sameeyo. Somali Cowboy waxaa tahay baa la yidhi jaajuus, gaalna waa tahay, sidaasaa lagu yidhi. Wuu ka jawaabay, maxaad ka leedahay ayaa la yidhi. Wuxuu yidhi anigu meel aan ku gaaloobay ha ii sheega ninkan. Khaniis iyo jaajuusaa la igu tilmaamay, proof aan u baahanahay. Sidoo kale haddii ma arkayse khaniis aad diidan tahay, waxaa lagu celiyey Xuseen Jaamac, khaniis ba haddaad diidan tahay oo macnihii gaalnimo aad diidan tahay, Faatax ninka la leeyahay, Cumar Faatax, oo ma arkayse khaniisiinta u olo ololeeyey oo khudbad jeediyey ayaad u olo ololaysaa la yidhi Xuseen Jaamacow. Ha marka ma arkayse maxaad u gaalaysiin weyday? Sideed iga dhaadhicin kartaa khaniiska ninka u olo ololeeyey inaad u olo ololaysid, anigana aa itiraadid nin khaniis ayuu guri la degan yahay? Wuxuu yidhi ninka hadduu xataa khaniis yahay, guri uu degan yahay haddaan dhinac ka kiraysto, maxaa iga galay aniga khaniisnimadiisi? Waana gar, because qurbaha markaad timaadid, haddii aad u baahan tahay guri ama hotel inaad kiraysatid.
Hoteelka qolka kugu dhegan hadduu qaniis degan yahay ama baadari degan yahay, adigu ma dhihi kartid, ma arkayse, baadari baa qolka igu dhegan degan, ka rara, aniga qolkan, ma arkayse, ayaan degayaa, baadariga dariskayga ma noqon kari hoteelka, ma dhihi kartid. Guri markaa kiraysanaysid dooqadaa iskale, ama mar baa danta ay ku qaban kartaa. Adigu awood uma lihid inaad dhahdid, ilaan waddankaagii ma joogtid. Gurigan haddii, ma arkayse, macnihii la degan yahay oo qoysas kala duwan ay degan yihiin, haddii, ma arkayse, macnihii apartmento aad ka kiraysatid ama haddii qol aad ka kiraysanaysid iyo jiko, adigu ma dhihi kartid hadduu wadaad degan yahay iyo hadduu qaniis degan yahay iyo haddii, ma arkayse, culimo shaydaan uu degan yahay, ha la iga raro dadkan, aniga qolkan besaan kiraysanayaa. Awood uma lihid. Okay, marka Cowboy wuxuu yidhi qaniis bay sheegeen uu yidhi. Sida ay u sheegeen aan ka soo qaadaynaa. Haddii, ma arkaysa, guriga dhinac uu ka degan yahay ana dhinacaan ka kiraysto, maxaa ku jaban uu yidhi, maxaa diidaya? Okay, haddana gurigii waaba gatay uu yidhi. Ma gadaniney, intay ka dhacdayey, gurigayga anaa iskale uu yidhi. Ma gadanin, ma gadanin, xaasidnimo soo ma ahan? Guri aan gatay oo aan leeyahay ma gadanin, ma gadanin, ma gadanin, sow lamid maahan? Marka ninkan isagoo afkiis ka dhahaya, war heerdhe, ani Digil Miriflaan ahay, Lawaayaan ahay, reer macnihi jufadaasaan ka ahay, isagoo dhahaya may Geri Koombo waay, Daarood weeye la leeyahay, soo lamid maahan? Maxamed Cusmaan wuxuu leeyahy, macalin, qaniis diinteenna iyo afaaraheeda ha soo faragashan. Taasi xanuunkaaga waay, walaalkay. Aniga qaniis iyo qaniis la-aan shaqo kuma lihi. Nin laga gardaran yahay oo Soomaali ah ayaan difaacayaa. Adigu marka haddii qaniisiinta Daarood aad difaacanaysid iyo gaalada Daarood, it's up to you. Annaga gaalnimadu wax kama rabno. Qof diinta Islaamka ku gafaaya ma difaacayno, qof Soomaali ku gafaayana ma difaacayno. Laakiin sababta Ilhaan Cumar aad u arki la'dahay, ma arkayse, macnihii cowboy jaajuus jaajuus meesha ugu soo qoraysid, cadaalad ma tiid. Marka qofka hadduusan cadaalad ahayna lama joogaa innaga. Marka sidaasi awgeed, dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan rabaa virus watay, waxaan rabaa inaan sheego. Waxaa lagu yidhi, war idinku qaniisaantiinnii iyo gaaladiinnii oo, ma arkayse, macnihii xafladaha aad u dhiganaysaan, Cowboy wuxuu yidhi, maa wax ka qabataan, maad aragtaan? Okay, meesha diinta aan ugu gafay maxay tahay? Haddaanba kuleeya ani Muslim baan ahay. Gaalaa tahay, jaajuusaa jaajuusaa tahay maanu ahaa. Soomaaliya Hawii Daarooda saydareeya, cunsuriyad baa ka jirta, masaajidada qabiil baa loo kala jooga. Haddaanba idin leeyahay uu yidhi, waa la musuq maasuqay wixii masaakiinta loo soo dhiibay. Haddaanba kuleeyahay, sidaasuu yidhi. Taasina jaajuusnimo ma ahan in xoolaha masaakiinta loo soo dhiibo la cuno. Ma arkayse, in aan sheega jaajuusnimo ma ahan. NGO-yada Soomaalidu, wuxuu yidhi, ma arkayse, macnihii 99%, 100% tuugaysi bay ku shaqeeyaan uu yidhi. Magaca Soomaaliyeed bayna sheegayaan. Hadda ma fahmaysaa? Haddaanba kuleeyahay uu yidhi, now haddaan kuleeyahay, xogtoodana waan hayaa buu yidhi. Marka qofka xogtooda waan hayaa markuu yidhi, Xuseen Jaamac wuxuu leeyahay, hadday adaa jaajuusay oo aniga haddaan sir haayo, sir haddaan aniga haayo oo, ma arkayse, macnihii sirta ay qaraxdo, aniga maa sheegay? Anoo sirta haaya, anoo macnihii sirta haaya, wixii macnihii hadday macnihii la ogaado oo ay qarxaan, maanaa jaajuusay? Animaa kuu jilcisanaaday? Anaa Raxweyna kula fududaaday miyaa? Maya, macnuhu sidaasi maahan. Marka Xuseen Jaamac oo la yidhi Geri Koon baa tahay, Daarood baa tahay, Raxaweyn ma tihid, bal aanu dhegaysanno. Anuu shalaan kuu sheegay oo daradaan kuu sheegay, waxaan ku dhahay ninkan, ma arkaysa, nin Digil iyo Miriflow waayo ee Digil iyo Miriflow ninkiinnii, ma arkayse, iyadoo laga gardaran yahay aad fiirinaysaan, hortiina yaan lagu goosgoosanin. Meeshaan Soomaalinimo, Soomaalinimo waa naqaanaa ayaan ku dhahay maalintii koowaadaan sheegay. Bal aanu dhegaysanno ninka ay hadda leeyihiin waa Daarood, meesha u dhashay.
Daarood ma iyo weligee ma noqonin. Luwaay iska dhal ah, reew Iidow, aabbo iyo hooyo labadaba oo muran ku jira.
Waa mahadsan.
Muxuu yidhi? Aniga Daarood sinji iima galow ku yidhi.
Soomaalinimaan isugu imaannaa iyo islaamnimo. Anigu Digil iyo Miriflaan ahay, Lowaay iska dhalaan ahay, uu yidhi, hooyo iyo aabe. Inteed u wadaa marka? Xataa dhanka hooye kama soo geli karaan. Haddii la dhihi lahaa ninkan hooyadiisaa Daarood ah, waxbay ahaan lahayd. Marka waxaan u fahmi karaa sababta ay u leeyihiin ninkan waa Geri Kombe. Dagaalka markii looga adkaaday, cowboy keligii meel markuu saaray, wasaqdoodii bannaanka uu keenay, bay waxay dhaheen Raxaweynta taageeraysaa carradan soo fakatay ha laga macnihii wareejiyo ninkan, ha la yidhaahdo ninkan ma arkayse waa nin Geri Koombe ah. Jacayl uma aysan dhihin, laakiin si aan loo taageerin bannaan cidlaa uu ku soo dhaco. Aabbihiisaa hadlay.
Daarood mi weligay ma noqonin, Luwaay iska dhal ah, reew Iidow, aabbo iyo hooyo labadaba oo muran ku jiro.
Waa mahadsantahay marka su-aasheeda.
Awka ani dhalay eedalingorade Nuurey Aftiin Neshe yalare dad inta ka jira laga yaabaa inay gartaan. Marka taas dood kama taagno, waxa kale waa ka kac.
Haye, dad waaweyn qaarkood wadaaddo sheeganaya, qaarkood ma arkayse macnihii habra naasaa derbiga la dhacaya oo candhasaab xidhan baan u jeeday, oo rifan iyo lisan uu ku dhacay oo do-ahaya dheecaamaya, oo ma arkayse xaqii ka leexday. Qofka sidiisaba xaqa markuu ka leexdo faa'iide male, ammaan male, Soomaalinimo waxba kama oga. Waxaan dhihi karaa marka Cabdi Iftiin waa ninka xalaasha ah hadday Soomaalinimo jirta ninka difaacay, waa Soomaalida sharafteeda ninka ilaaliyey Cabdi Iftiin waay, oo sheegay qashinka Soomaalida ku dhex jira, qashinka Soomaalida ku dhex jira. Cumar Axmed wuxuu leeyahay idaacadda Soomaali Weyn qaraabanaaye qabiil. Idaacaddee? Muxuu yidhi ninkan? Idaacadda Soomaali Weyn lagu qaraabanayay qabiil ku soo ururay. Okay, adi iska bax marka, annaga qabiilaan nahay, iska bax, kuma yerin annaga, kuma wacanin. Soomaali Weyn wanaagaa lagu hogaamiyaa, sida Cabdi Iftiin oo kaleana hogaamin karaa. Waddada Cabdi Iftiinaa lagu hogaamin karaa. Soomaali Weyn xalaal baa lagu hogaamin karaa. Soomaali Weyn cadaalad baa lagu hogaamin karaa. Soomaali Weyn islaamnimaa lagu hogaamin karaa. Qofku dhahaya Muslim baan ahay, gaal baa tahay, gaal baa tahay, gaal baa tahay, sheekooyinkaasi way soo dhammaadeen. Waxaa la yaab leh doodda markay dhacaysay, iyadoo weliba laga eexanayo oo macnihii nin Hawiya, nin Daarooda intay u fadhiyaan, nin kaloo Daaroodna la dood la yidhi, oo weliba uu buudka la dulmaray, waxaad arki kartaa inuu si deggan, nasabnimo ku dhisan, aqoon ay weheliso, aad dareemi kartid ilbaxnimada iyo aqoonta inay biyo dhigtay Cabdi Iftiin. Ya aad dareemi kartid aabbe reer magaala inuu dhalay oo ma arkayse kubadda Soomaaliya u ciyaari jiray, oo ma arkayse nin la yaqaano ah, military ah, dalka u soo shaqeeyey, in ma arkayse yani guri xalaala inuu ku soo koray oo ilbaxa. Waxaad ka dareemi kartaa yacni haybadda uu u hadlaya Cabdi Iftiin, qaabku u dhisan yahay, hanaanka wanaagsan, dulqaadka, deganaanshiyaha, ma arkayse macnihii ayaad ka fahmi kartaa. Ay usii dheerdhahay geesinimadii lagu yaqiinay Digil aw Mirifle. Digil aw Mirifle ilaa hadda furimaha kama soo cararaan, waa laga soo cararaa. Odowaa ayaan dhaweyd iyo markay soo carareen Shuute, cidda soo badbaadisay Digil Mirifle ahaayeen, waad ogtihiin. Markii la dili gaaray Xasan Sheekh Maxamuud, Maxaas qaraxii, Digil Miriflaa badbaadiyey. Qoorqoor Digil Miriflaa badbaadiyey. You know it all. Marka waxaase macnii anoona faan u gelin, xaqiiqada waaqaca maydaanka tilmaamaya. Wiilkii Daarood, Daaroodkii kale ee difaacaya, waxaad arkaysaa ninkii inuu cadhaysan yahay, wuu karkarayaa, wuu gogo'ayaa. Ninka la leeyahay Xuseen Jaamac, su-aal baa la weydiin, isagiyaaba karkaraayaba, wuu karkarayaa. Cabdi Iftiinna waa uu degan yahay. Hadda waa yahay ninkan hadduu dood u yimaaday uu xaqa ku taagan yahay, waxa uu sheegaya brobagando iyo rakiis haddaysan ahayn, iyo aflagaado haddaysan ku salaysnayn, iyo qaxweynta iyo camir haddaysan ahayn. Xuseen Jaamac oo aqoon iska sheeganayay, baaraan ahay iska sheeganayay, balaaye balaaye Soomaalida isaga dhigaayay, aan ku weydiiye, muxuu la carooday? Sidii dhoocilu u xanaaqay, wuuba caraysan yahayba. Marka Cabdi Iftiinna Adoo isagoo laleeyahay gaal baa tahay, jaajuus baa tahay, ayuu degan yahay. Su-aashana si macaan buu uga jawaabaya. Body languagekiisa markaa fiirisid, kalsooni baa ka muuqata Cabdi Iftiin. Body languagekiisa markaa fiirisid, macnihii scorekiisi waxaa ka muuqanaya, ma arkaysa, macnihii qof aqoon leh, qof wuxuu sheegayo iyo sooyaalkiisii garanaya, sidaasaa ka muuqata. Waxa uu sheegay in muuqaaladiisii editing lagu sameeyey, Xuseen Jaamac iyo ragga lamidka ah in ay u bedbedeleen, gaalnimo ay soo geliyeen oo ay u kala wareejiyeen ayuu caddeeyey. Meelahaasi markuu taabtay, si dadka loogu diro oo sumcaddiisii loo xumeeyo oo gaal baa tahay loo dhaho, hooyooyinka daacadda Soomaaliyeed guryaha iska fadhiya, macnihii daaqadda loogu geliyo, yaa meelahaasi markuu taabtay waa loo adkaysan waaye. Xuseen Jaamac haddii aan yacni ceel lagama duminin, meesha soo kululaysay iyo isaga iyo ragga lamidka ah, macaa Cabdixafiid ku dar oo ma arkaysa Xuseen Jaamac taageeray. Anuu haddaayaan soo qoray, anuu munaafiq ma ahi, Soomaali waan ahay. Qof Soomaaliya in la dhibaateeyo ma ogoli, Soomaali in la jaajuusa ma ogoli, diinta in lagu gafo, macnihii gaalnimo wax kuma lihi. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, ma arkayse, dhanka kalena dhiigaan leey. Haddii macnihii sidii rasuulku uu sheegay walaalkaagii la dulmiyo, waa inaad u gargaartaa. Haddii uu gardaran yahayna, waa inaad u gargaartaa oo qabataa. Waddadii rasuulka uu noo sheegay baan aaminsanahay. Digil iyo miriflenimada, Soomaalinimada iyo Digil iyo miriflenimada, Digil iyo miriflenimada ila weyn markay xaqa taagan tahay. Haddii Digil iyo Mirifle uu qaldan yahay, markaa Soomaalinimada ila weyn. Soomaalidu haddii ay qaldan tahayna, waxaa weeye waaxid iyo macnihii waaxid iyo wadar yaa waalan. Soomaalidu saasay dhahdaa, wadarta mararka qaar bay waalnaataa. Tusaale, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii lasoo saaray, waxaa weeye kulligood way ka soo horjeesteen. Waxay dhaheen ninkan waa majnuun, uu waalan yahay, uu qaldan yahay. Marka laguma qiimeeyo dadka inta badan ayaa meel isku raacay ee ninkaanaa saxan. Soomaalidu waxay yidhaahdaan wadar iyo waaxid yaa waalan. Waaxid ma waalnee, wadar ma waalnee, waaxid baa waalan bay dhahaan. Waa been. Nabiyullaahi Luut calayhi salaam qoomkiisa way ka hor yimaadeen, ma waalnaa? Marka isagaa saxnaa. Okay, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qoomkiisii inta badan awal way ka hor yimaadeen, majnuunay ku tilmaameen, mandheeray madaxa ka saareen. Hadda ma fahmaysaa? Markuu yidhi quuluu laa ilaaha ila Allahu tuflixu, war laa ilaaha ila Allah dhaha, waad liibaanaysaan. Inta macnihii risaalada aan soo daahirinna waxay dhihi jireen Maxamed Alamiin. Gaalada xataa amiin ay dhihi jireen, way ammaani jireen. Marka Nebi Maxamed markii la tuuriyeynayey oo Daa'if iyo meelahaasi loo soo eryaayey, Makadii uu jeclaa uu ka soo cararayay, ku saliya rasuulka calayhi salaatu wasalaam, macnihii dadkaasoo dhan ma isagaa ka qaldanaa? Dadkaasoo dhan ma isagaa ka qaldanaa mise iyagaa qaldanaa? Marka yacni laguma qiimeeyo wadar iyo waaxid yaa gardaran, laguma qiimeeyo. Adigu waxaa lagaa rabaa inaad fiirisid xaqa, inaad fiirisid. Cowboy wuxuu yidhi, Xuseen Jaamac wuxuu yidhi buu yidhi, dowladda Soomaaliya oo dhan waa gaalo. Okay, dowladda Soomaaliya o dhan hadday gaalo tahay, maxaa u diiday Cumar Faatax oo uu u olololeynayay? Dowladda Cumar Faatax gaalo ma ahan miya? Muxuu u gaalaysiin waayuu yidhi. Aan weydiino Xuseene, muxuu u gaalaysiin waayey? Okay, macnihii qaniis qaniisuu sheeguu yidhi. Cumar Faatax iyo Ilhaan Cumar oo gaalnimo proposal gareeyey, maxaa ma arkaysa Xuseenow aad u diidi weyday? Maxaad iyaga ugu ololaysay? Maxaad ugu sacbisay? Su'aalo aan laga jawaabi karin oo dhadhaabaha ka culus oo ma arkayse macnihii dananaya ayuu wadnaha kaga ololiyey. Markaasaa wiilkii Daarood isagoo wareersan, macnihii wahaabka uu ka duulay, macnihii caro keliya ka soo hadhay inuu su'aalaha garab maro, inuu caroodo, inuu ma arkayse dhulka isla dhaco, inuu derbiyada ka boodo. Ma arkayse hadda ninkan markuu hadlayo Cabdi Iftiin, he's well educated, waa nin aqoon u saaxiib ah, waa nin dhisan, waa nin ma arkayse hadalkuu dhahaya garanaya, waana nin codkar ah. Waa yacni Xuseen Jaamac uu isjooxaarinayay. Isjooxaarin mataqaanaa? Balaayo balaayo iska dhig looma baahna. Maydaanka marka la taagan yahay, turaanturootaya kuftaya maxaa taqaan? Marka sheekadii qarannimo intay ka dhacday Soomaalinimo inay soo afjarantay, Cowboy ayaa xaqiijiyey. Isla markaana Suuro geliyey in wasaqdooda bannaanka uu keeno. Waxaana aaminsanahay, insha Allahu tacaala, cowboy madaxiisi dartii Soomaali inay hagaagi doonto. Marka waxa 35 sano NGO na dhex geliyey, iska dabawareegna dhex geliyey, oo dowladnimo aan u gaari weynay, oo qurbaawiga NGO-yada intay shacabka adduunka soo dhacaan, gaal iyo muslim been usoo sheegaan, kuraasta kusoo doonanayay, waxa iyagoo kiniisada ku jira, iyagoo futada dhiganaya, iyagoo ma arkaysa sisi ah, wixii adduunka macnihii Soomaaliya waxay la toosi weydayba waxaa weeye ninka ma arkaysa wasaqda bannaanka soo saaray, bacdama uu yahay Somali cowboy. Waxaan rabaa inaan uga mahadnaqo meesha uu taabtay iyo sida dhiiranaanta leh iyo geesinimada. Annaga awal waan ka qaylin jirnay, laakiin ma arkayse macnihii White Houseka ninka jooga maantay oo xaarkooda bannaanka soo dhigay, Jarmalku wuxuu dhahaa shalaam uu dhahaa, shalaamkooda bannaanka soo dhigay, mandheertooda, wasaqdooda, uustooda, gudaafadooda, garbage-kii uu sheegayay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump inay kuwaan macnihii noo horseedeen bannaanka keenay. Waxaan leeyahay congratulation, hambalyo, ha hambalyo. Soomaali dhalad baa tahay, xalaal baa tahay. Haddii Soomaali Maraykan lagu matalayana, adigaan kuu dhiibanaynaa Soomaaliya inaa matashid, Mr Cowboy. Haddii Soomaaliya madaxweyne loo dooranayana, adaan kuu dooranaynaa oo wallaahi haddaa is soo taagtid. Meeshaasi markay joogto, waxaan u sheegayaa aaway Raxaweyntii uu ka dhashay ninkan oo macnihii iyagoo nool nool u jeeda shalay eelaay lagu caayay dartood, haddana markaasi kadib ma arkaysa ninkan eelaay maahan geri koombe la yidhi. War xaflada maa u dhigtaan oo dukaamadiina maa ku qortaan oo xafladaha 13-ka December waa dhigi jirteen, dal iyo dibad waa boodboodi jirteen, waa niikin jirteen, iyayo iyayo waa dhigi jirteen. Tanaa mudan. War ninka maa kala kicisaan? Yaa idinka badan? Maxaan u arki la'nahay Baydhabo oo babanaysa, Afgooyoo babanaysa, Cabdi Iftin iyo calanka Mayland iyo kan Soomaaliya oo sarreeya, heesihii aad ku boodboodi jirteen, gurbaanadii, dheeshii, ma arkaysa macnihii shabalkii, shambalkii, maxaan u arki la'nahay Raxweyney? Sababta marka mar walba kiini soo baxa yacni loo bahdalo waa macnihii awal saasuu ahaa loo caayo. The point idinka waay. Inkastoo nin geesiya ragga uu geeda dheer yahay, haddaan garabka lala gelin, lala qaban, guri owdi maayo. Suugaan Soomaaliyeed baa tiri, fanaankii codka boqorka suugaanta maxaagaa sidaasuu ku heesay, Maxamed Saleebaan Tubeec. Raxweyney, maxaa sugaysaan marka? Ooma waxaa sugaysaan inaan idin dhahno xaflada qabta? War wiilkaasi baabuurtiinnii dal iyo dibad meel walbo aad joogtaan, ma arkaysa macnihi xaflado inaad qabataan maa ku bururtaan? Awalba ma arkaysa xafladaha kale waa ku bururi jirteen, maantay idin gol joogtaa. Ninka Soomaaliga ah ma ii sheegi kartaa 175 milyan oo qofood dunidan hal mar sidaa u fiirsatay? Ma helaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma helin, Maxamed Farmaajo ma helin, Maxamed Siyaad Barre ma helin, Aadan Cadde ma helin, Cabdirashiid ma helin. Ma jiro hogaamiye Soomaaliyeed, nin iyo naagba, 175 milyan maca Ilhaan Cumar oo intaasi macnihii Kongareeska iyo ku jirta, 175 milyan oo live ay u daawadeen taariikhda lama haayo. Maxaa sugaysaan marka? Malakul Jibriil maa sugaysaan inuu idin dhaho qabta marka? Risaalo samada inay ka timaado, ma arkaysa Raxaweyney? Haa, Cabdi Iftiin markaan u dabaaldega wuu adkaaday. Waad aragteen cunsuriyaddii la idinku haayay, qabiil in qofkiini loo bursanayay. In Jibriil calayhi salaatu wasalaam uu soo dego uu idin dhaha maa sugaysaan? Hayhaata, hayhaata, hayhaata. Ha, ma waxaad dhihi rabtaan ninkaan la waayo waaye, aniga eelaay baan ahay, aniga laysaanaan maxaa iga galay, aniga geelidaana maxaa iga galay, aniga gelladiana maxaa iga galay, ani shanta cale maa dhihi rabtaan? Are you going to do so? Are you going to do so? Are you going to do so? Ma waxaan idin dhahaynaa Cabdi Iftiin xaflada u qabta, rag iyo dumar calanka ku soo labista, boorarkiisii dukaan iyo guri iyo geed meel walba sura, macnihii jebiya cadowga ka jebiya, tusa macnihii Daarood keliya maana Hawiye Daarood xataa inaad ka badan tihiin, adduunku ha yaabo. Tusa Donald Trump macnihi ninkan Soomaalida badbaadiyey, Soomaali xalaasha ah, ma arkaysa macnihii xaqiiqada sheegay, jidkii jannada noo tilmaamay Oo yidhi: "Xaaraan ha cunina, musuq maasuq iska daaya, Soomaaliyey, gaal iyo muslin ha qayaanina, Soomaaliyey, dhididkiina cuna, Soomaaliyey, sumcad aan u noolaano, dadkana soo dhoweeyey, wanaag aan kula dhaqanno, ceebtana dultaala aan iska qaadno." Ninka yidhi cadaalad aan u baxno, cunsuriyada aan iska dhaafno, kursiga Soomaaliya Hawiye Daarood u xiran aan ka baxno, waddanka waa la wada leeyahay, nin iyo dooqii uma qaybsamee dalku, war ha la kala dega, ninka dhahaaya, inaad Donald Trump tustaan, inaad Maraykanka tustaan, in cadowga ku soo duulay aad tusisaan, sidii ciyaartii Muqdisho garoonka oo dhan calanka Mayland uu u noqday, Soomaaliya iyo dibadda meel walbo aad joogtaan, armaad samayn kartaan xaflado idinkoo shilin la idin siinin. Haddaba waa ninikinayseen. Armaad samayn kartaan. Armaa hadalka aan dhahayo qof kasta oo Daarooda wuu dhibaya oo xaqa diidan, kan xaqa ogol wuu raacsan yahay. Ha, wuu dhibayaa. Sida waran gantaal ah ayuu ka dhex baxayaa, wadnahooda ka ololaya, walac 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 walalalalalalala. Hadda ma fahmaysaa? Xaqaana sida ah, dawadu midda waxtar kale marka jirkaaga lagu duro waxaa weeye Wirkung uu dhahaa Jarmalka, waxaa weeye xumad bay kugu dhalisaa, dhidid bay kaa keentaa, waa inaad seexataa. Laakiin dawada midda aan waxtarka lahayn maba dawaqaysidba, ma labalaboonaysidba. Sidaasi awgeed hadalkeenna waa sidii dawadii waxtarka lahayd. Soomaaliya iyo Soomaali, ummadda Soomaaliyeed ee wareedhay, maxaa la idinku caayay? Gaal muxuu idinku caayay aan isweydiinaynay. Xaqiiqadii hadday soo baxday. Shukri, shukri, abshir. Muslimka Ilaahay ha isku dirin, munaafiq baa tahay. Waa mahadsan tahay. Ha, xaqa oo dhanaa sidaas u kulul. Nebi Maxamed baa lagu yidhi majnuun baa tahay niyow. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu yidhi munaafiqaa tahay markuu xaqa ka hadlay, uu yidhi: "Quluu laa ilaaha ilaa tuflixuu." War Ilaahay kaalayo rumeeya, ha, kaalaya, waa liibaanaysaan. Way xanuunsadeen. Marka dawada Soomaaliya waa Digil iyo Mirifle, number one. Shalayna kuwan kabaqaad bay ahaayeen awowayaashooda. Gumaysiga Talyaaniga ayay u saarnaayeen iyo Ingiriiska. Cidda Lafoola ku dagaalantay Cabdi Iftin aabbihiisu waay awowgiis Cabdi Iftin iyo macnihii qowmiyaddiisay ahaayeen dadka gumaysiga shafka uu dhigay, dadka Soomaaliya loo mari waayey, dadka calanka buluuggaa keenay iyagay ahaayeen. Marka Ilaahay wuxuu ku mahadsan yahay maantay in calankaasi babanaya Soomaaliyeed ku laaqan kan Mayland, ma arkayse, wiil u dhashay Soomaali uu badbaadiyey sharafkooda dambe 10-ka sano, 100-ka sano ee soo socota. Sumcad xumada adduunyada 30-kii sane tuugtan, ma arkayse, macnihii ay u geliyeen Soomaalida, wasaqda ay u geliyeen, ilaa iyo White House-ka in ayna yidhaahdaan Trump iyo kooxdiisu garbage baa tihiin, gudaafad, ayna u sababeeyeen inaan dhacnay masaakiinta. Ilaahay uu ku mahadsan yahay. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, annagu waxaa weeye qofka haddii maantay uu qaldanaan lahaa waan taageeri lahayn. Doodaasi marka waxay ku soo dhammaatay iyadoo weliba Hawiye Daarood ay u ballameen oo, ma arkaysa, macnihi ninkaasi dhexda la gashaday waa uu ka dhex baxayaan ku dhahay. Say tahay uga dhex baxay. Hadday tahay af Soomaalina kuma gaaraan, maygana wuu yaqaanaa, lama garanayaan, maxaagana wuu ka badiyey kan ay iyagu u nasab sheegtaan, af Ingiriisna kuma dhacaan, waa beentood. Cabdi Iftin luuqadda Ingiriisiga uu ku hadlo, they are unable to speak, ma awoodi karaan, they are unable to speak to inay ku hadlaan. Marka ciil ayay la go'go'ayaan carada. Waxaa weeye nin Raxaweyn ah sidee buu Fox News waraysi sidee ya yacni Raxweyn annagaa u hadlaynaa, sidaan rabaan ugu dhigaynaa. Waa third citizen, muwaadinka saddexaad weeye. Dadka aad cadaaladda ka sugaysaan, 1960-kii markii Soomaaliya xornimada la gaaray, waa dadka baarlamanka keenay waaye qodob odhanaya Soomaalida in loo sameeya sida Masaarida dastuurkeeda lagu qoro kala sarrayn, kala sarrayn, Raxweyn inay beerqodato ahaato, xafiis aanay u soo dhowaanin. Anaa wax idin baraya. Saasay la yimaadeen, waase la diiday. Xildhibaanadu markaasi waxay ahaayeen 123 ay ahaayeen, 33 waqooyi ka soo galay iyo 90 koonfur ka soo galay, gobolladana sideed gobol ay ahaayeen. Nimanka 1960-kii baarlamaankii Soomaaliya, Soomaaliya oo hadda curdan ah, Oo xornimo qaadatay nimanka keenay lixdameeyadii, Soomaalidu kala sarrayn dastuurka ha loogu qoro, dad beeraha keliya qoda iyo dad taliya ha loo kala qoro, dad aan xafiis weligood imaan karin iyo dad addoommo ka ah waddanka shaqeeya keliya ha loo kala qaado. Dadkan mayga ku hadlana dadka yiri waa dadkii xornimada keen. Hadda ogow, macnihii beer qodid keliya ha lagu qoro, xukun inaysan qaban karin dastuurka hana loogu qoro, sida hadda dastuurka 4.5-ka ay ugu qoran tahay oo kale hana loogu qoro. Dadka yiri ma dadkaasaa maanta ay cadaalad ka sugaysa adiga? Aniga Aadan ah ya macnihii si kasto aan isu hayno dood nin Daaroodoo aan is hayno, isla nin Daarood ah in aan ma arkayse isula tagno dood wadaagga, Hawiyena ma arkayse uu macnihii kaaliye ama musaacid uu u yahay, lagama yaabo, because waraabe ama dhurwaa hadduu xaakim noqdo, ariga xaqa u soo baxaya waa maxay? Xaqiisu waa maxay? Xaqiisu waxaa weeye in isaga la cuno waayo. Waxaana daliil kugu filan Hawiye iyo Daarood, sida uu Cabdi Iftiin sheegay, Soomaaliya siday heshiis ugu ahaayeen in kursiga iyaguna isku badbedelaan, dadka kale aanay u soo dhowaanin, doodanna sidii bay ka dhigeen. Hadalkiisa Ilaahay wuu xaqiijiyey. Sheekh Gandarshaawi ayaa nala jooga, qadka jooga. Sheekh Gandarshaawi, salaamullaahi calaykum.
Macalinka, asalaamu calaykum.
Sheekheenna soo dhowow. Arrinta way culus tahay baraha bulshada. Maxaa kaaga baxaya arrintan Cabdi Cowboy iyo doodaha taagan?
Waa dhowaay, inigana soo dhowaada. Markii kow arrintan intaan ka hadlin, waxaan rabaa jugjug meeshaa joog inaan tacsiye ka guto oo ay iga gaarsiisid iyo haddoo imaqlaayo hooyadiis Allah u naxariisto, kitaabka midig Ilaahay gacanta Allah ka siiyo.
Amiin.
Qabrigeed waasac Allah ugu dhigo.
Amiin.
Marka intaas markaan kaaga baxo, arrintan Cowboy mara badanay soo laalaabatay. Horta kow waxaa lagu tilmaamay jaasuus. Jaasuus horta nimaan Soomaali nimaan jaasuus ahayn horta madax kama maka naqato, ma fahanti?
Isdaba dhigo, ku soco. Telefoonka u dhowow, telefoonka u dhowow, ku garaac.
Madaxdeeni dhan, mas-uuliyiinteen dhanaaba jaasuus ah, laakiin nin heer Koonfur Galbeed hadduu soo baxo ama nin heer Xamar ah ama nin waxa waxaa leeyahay gaaloo naqday ama jaasuus waaye ama wixii lamid ah. Tusaaloo kale waxaan dhegeysanayay ninkaan hadda wareysanayo oo masaajidka oo cudurdaaranayay, ana haddoo ila hadli lahay ama oo ila tasha lahay, yacni ra'yi fiicanaan sii lahay. Ninkan Dabacaseer la yiraahdo asigaa yiri masaajid aniga aan haay dad cideen qaraabadeen eh waxay ugu dheheen aan ku lacageeno, mafahant? Yani masaajidadka qabyaalada meesha ka taalo run waaye. Horta dhinaca diinta haddii la dhaho, horta qof walba diinta oo faragelin ku sameyso ama ku xadgudubto, anaga kulligeen diyaar waxaan unahay diinteena inaan u dhimano oo inaan difaacno. Laakiin arrin markii musuq maasuq lagu sameynayo masaajid oo kale ama diin lagu soo gambanayo kale, qof walba waxaa waajib ku ah inuu ka hadlo noocoo raba ahaado. Tan kale waxaan rabay inaan dhaho nimankan oo COVID-19ta waagii cudurka oo halista ah adduunka dhan ka jiri, waxaa jirtay dad lacag loo aruuriyey oo Maraykanka oo lacagtii ay musuq maasuqeen. Marka nimankan hadda Cowboy ku dhegan waxay difaacayaan dadkii tuugada ahay oo lacagta oo dhaceen. Marka kuwa jaaliyadda Maraykanka joogo ayagaa laga rabi, ayagaana ka mas-uul ah dadkan oo xoolo islaameed dhacay. Soomaaliya wax ku dhici jireen, marka Maraykan iyo Yurub wax kuma dhici karaan. Nidaama yaalo, systema u yaalo, waa lagula xisaabtamaa. Mafahant? Baabuurka adiga aa leedahay haddaad sigaar ku cabtid xataa waa lagu ganaaxa, nidaamka ma khilaafi kartid, mafahant? Marka meeshii ayaga ka dhihi lahayn hebel aa lacagtaas dhacay ama ninkaas tuug waaye, way khariyeen. Marka Soomaalida dhan waa laisku qaadaa. Tusaale oo kale Sacuudiga waxaa ka dhacday 91-da markii Maxamed Siyaad Barre la burinayay, wuxuu u furay qaxootinimo. Markuu qaxootinimada u furay Sacuudiga waagaas Malik Fahda ka talinayay. Waa maqlay malena?
Si fiican ku soco.
Malik Fahda ka talinayay. Dowladdii hay-ad amar bilmacruuf, hay-ad amar bilmacruufana awood sareyso. Waqtiga salaada waxay ahayd dukaamada in la xiro, qof walba masaajidka inuu tago. Gabdhahana hadday daahirsan tahay iyadana qayb masaajidka ay galaanaa jirto, hadday daahirsanayna meelay fadhiisanayaan.
Marka wiilasha waxay samayn jireen oo foofdheeryaalka sigaaray cabaayaan, gabdhahay sukaansan jireen, gabdhahana xijaab ma qaadan jirin. Marka waddan walbaba dhaqan oo leeyahay, dhaqankiisi waa inaad ku ixtiraamtaa. Nin wadaada uu imaanayo oo hay'adda ka tirsan oo gerkiis dheer, wuxuu leeyahay salaad sigaaray ku afuufi jireen. Marka ninkii wadaadka ahay markuu xanaaqi, dowladdii u dacwoodi nin Soomaali ah oo maanta nin muwaatinka sareeya. Waagaas muwaatinka way ka sareeyeen oo Sacuudiga, leanna mala tarxiili jirin, mamnuuceena ahayd in la tarxiilo. Waa fahantino? Bishiin waxaa loo qoray 3000 riyaal. Waagaas ceerta Sacuudiga ugu horreysay. Ayagaa taariikhda saxda ma ka wareeyaan, laakiin waxaa haddan uu sheegaayo arrintan sababteeda waay. Marka wuxuu yidhi haddii oo Soomaalida oo salaad amar bilmacruuf ay qaadanayn, wanahy canilmunkar ay qaadanayn, oo kii amrayan sigaar ay ku afuufayaan, gabadhana maanta gorgoray wadataa, rajastiinay wadataa, dirac khafiifay wadataa, waxa caloosheeda dhan waa la arkaa. Marka safaleetigna sidii cimaamadoo kale wadataa. Marka waxay dhaheen haddii amar bilmacruuf ay rabin, wanahy canilmunkar ay rabin, hadday rabin, anaga see ula macaamiloonayna? Markaasaa la amri inay iqaamo ay ku joogaan, qofkii iqaamada diidana waa in la tarxiilo. Waa fahantiin umaleyna. Markaas dhulaa la siiyey, dhulkii la siiyey oo la dejiyey, waxaa la yidhi dhista. Way diideen, mudaaharaad ku sameeyeen. Markaasuu tarxiilka bilaabo Soomaaliya in la tarxiilo. Kadib waxaa dhacday, allahuma salli calaa Maxamed, xataa waxaa jirtay baasbooro oo Eritrean baasboor Soomaaliya qaadan jireen. Yemanta oo deris ah 5 sanaa loogu dhufanayo. Soomaalina waxaa la yidhi mala tarxiili karo ilaa waddankooda oo ka fiicnaado. Taas markii aan kasoo gudbo, hadda waxaa jira Soomaali oo qoortooda la jaray. Aniga waxaan la xiriiray niman Sacuudiyiin aan la hadlay, waxaan ku idhi aniga intaan joogi hal nin Soomaali qoortiis la jaraayo ma jirin, xataa asigoo dil toogash ku xukuman. Waxay dhaheen madaxweyne walbo maaragta, horta arrintan waxaa ka hadli kara madaxweynaha ka hadli karo. Hadduu ka aamuso macnaheedu waxa waa asaa raali ka ah ina muwaatinkiisi qoorta laga jaro. Hadda Bakistan waxaa jiri oo Sacuudiga darooga keenaan. Daroogadaas markay keenayaan baasaboorkooda waxaa ugu qoran qofkii Sacuudiga daroogo keeno oo Bakistan qoorta in laga jaro. Hadduu oo Bakistan ahayn waa la xiraa, safaaradiisa kafaalad qaadayso. Marka meeshan waxaa cad wili waxaa u badnayd dadka qoorta laga jari shiiqaalaa u badneed. Marka ninkan oo maxaa la yidhahdaa Xasan Maxamuud, Soomaali oo Soomaali gudaheed iyo kuwa banaanka joog cid oo naxariista ma leh. Asiga ba yiri hala soo tarxiilo. Waagoo Jarmalka imaanaya, aniga Jarmalkan joogay, xataa waa kula hadla, waxaan yidhi haddii Jarmalka qof laga tarxiilayo oo Soomaaliya, ninka ugu horeeya aniga waay. Xataa maalintii askarta aniga ay raadinayeen ay imaanayeen masaajidkan joog, waa lee sheegay. Waxaan yidhi ayaga way raadinoynaan, anna ayagaan raadinaya. Waa u tagi marka masawirkayga ay soo bixiyeen, waxay u dhaheen adiga miyaa Gandarshaawe? Ha, aniga waa. Maxaa raadinaysin? Adaan ku raadinayn. Intee ii wadinayeen? Ma Soomaaliya mise meeshii aniga oo faraha lagaaga qaadi Poland? Meeshii adiga faraha lagaaga qaadi. Okay, waar diyaaraan ah, ma fahanti? Marka meeshaan arrintan waxaa wato nimankan oo laandheeraa isku sheegaya. Meel walbaba way kaa xigsanaan. Gaalnimada xataa waa lagaa xigsanaa. Gaalnimada waa wax kale iska dhaaf. Waxaa lagaa xigsanaa wadaniyad. Marka ninkaanaan Cowboy waxaan leeyahay hawa yo bakin, hala tashto. Macnaa maxaa la yidhahdaa dadka oo macnaha aqaan, mathalan waxyaaba waxaa jira asiga aqoona u leeyahay. Ha tusaaloo kale waxaa la rabaa diin in loogu soo gambado oo la dhaho diintoo caayi, diintoo farageliyey ama gaaloo naqdi. Hadda meeqa gaala aad joogaan? Had Ilhaan oo kale waa kana gaal waaye, asalkeeda Raxweyn waaye, Raxweennimada inkirtay, ma fahmino? Ayagaa ku faanay dad macnaa oo ka dhalanin ayagaa sheegto. Hadda ani kula hadlaayo Habar Gidirta intay imaadaan qabiilkeenay sheegtaan hadday laandheer yihiin. Hadda fiir ninkan Kabtan Ayub la dhaayo, wuxuu baasboor ku qaatay inuu yahay Eylo inuu yahay. Tan labaad, haddii Qoomaluud waxay ka sheegayaan kii oo heer Xaaj Saleymaan ka ahay oo gabadh wiilka kufsanayay, wiil 6 jir kufsanayay, Macalin Mahdiya faki mid oo Maraykanka jooga oo Qoomaluud ah oo sharcigoodii nidaamkooda ogolaanayo oo waddan gaale ay ka hadlayaan. Marka macalinow, waxaani dhihi rabi ayaanto waxaa laga hadlayay.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo, Somali Cowboy wiilkan la leeyahay Macnihi waxa lagu haysto qabiil miya mise Soomaalinimo, islaamnimaa lagu haystaa? Maxay kula taha adiga?
Waxa lagu haysto qabiil waaye. Maanta hadduu Habargidir ahaa lahay ama Abgaal ahaa lahay, maaragtay, maltaas garee lehen, ma fahanti? Yani marar qaar eelaay xunaa balyiri, ma fahanti? Warka waaba cad yahay. Yani mar waxaa dhacday nin wiil saaxiibkeyga ah oo luwaay ah gabarow shukaansanayay, anigaa isla soconay. Marka wiilkana waa wuxuu wax ku bartay Muqdisho, yani lahjadiisii wuxuu ku hadlaa oo Banaadiriga ah. Marka xooga waxay ka dareentay, waxay tiri eelaay maa tahay? Markaas anaa ku yiri anaa eelaay ah, asigana yow yahay shiikaal waay. Maya igu tiri. Marka waxay tiri adaa shiikaal ah, asigaa eelaay ah. Waxaa yiri labadeena isku midaanaan, hal meelaan kasoo jeednaa ir, ma fahmino? Marka haddii anin shiikaal ay igu wacday, asina eelaay ku wacday, qabiilkeena aan oogu wacdaan iri. Marka laandheeraha qabiilkiis lagu wacaa ir, laakiin hadduu wecel ahaa lahay eelaay ma dhihi leynaya, ma fahanti? Laan eelaay waa oday waaye, dumar ma aha, ma fahanti? Markaasay tiri wixii maay ku hadla dhan eelaay soo maaha? Waxaa iri wixii oo ku hadlaa iri xow yiri yow yahay iri Hawii miyaa iri? Hawii meeqay u kala baxaan? Marka ayaga naftirkood ma fahansan eelaay inuu qabiil yahay. Waxay u haystaanba wixii maay ku hadlaya dhan eelaay, eelaaynimaday u fahansaneen. Waxaa iri Soomaaliya dadka ugu horreeyey oo boqortooye ka naqdaa iri eelaay waa iri, ma fahanti? Wixii hoos imaado dhana eelaay layiri. Had Aali Sacuud oo kale kulligooda ma ahna iri Sacuudi boqortooyadu wixii hoos imaado dhan saasoo kale waa iri. Marka waxaa iloobay arrintii oo la dhahayay Banaadir ha laga wareejiyo ama Muqdisho caasimadda, way socot arrintaas. Laakiin ani hadda waxaan dhihi lahay Lafta Garan aan u sheegi lahay, fursadoo haystaa, cadaaladan hadda taalo Muqdisho waa in laga wareejiyaa, Baydhaba la geeyaa, waa in loo cadeeyaa. Haddii oo koley hadal badana ka dhalanayo, waa in lagu tartamaa cadaalad. Cadaalad wax la dhahay ma jirto. Haddi gabar waxaa la sheegaa begadi ah oo xiran, shalayna waa ka hadlaysa, oo Sheekh Shariif walaalkiis ay u xiran tahay, ma fahanti? Horta wax walba waxaa ka horeeyo heer Koonfur Galbeed hadday hadlaayaan, hadday dad yihiin waaye. Haddii kale aniga yani dhikar iyo sokor yayna waridin, ma fahanti? Ani idaacada muddaan ka maqnaay, waa xanuunsanaay, heer Koonfur darteedaan la xanuunsaday, laanna waxaa ogaaday dhibaatadan lagu heeyo dhan ayaga naftirkooda waay. Ayaga dadnimo macnaa dad maku yara, hantina kuma yara, awoodna kuma yara, fahmino? Wax dhibaateyno waa madaxdooda, mas-uuliyiintooda waay, wax gadanayo damiirkooda ka shaq oo hadda fiir Lafta Gareen, yacni aad iyo aadaan u taageersaneyn, laakiin anaga dhan oona banjari doontii Xashe Maxamuud Damal Jadiid la koray, anaga dhan wuxuu ka dhigi dad iska hadlaayo oo iska daldalmaayo oo macno aan leeyahay. Marka aniga ra'yigeyga waaye. Marka waxaa meeshaan ka dhex arki doonaa kii igu taageersan, kii igu taageersanan. Kow, horta maxkamadda oo hadda beebeenta Banaadirka la sheegayo waa in laga wareejiyo, Baydhabo in la geeyo. Laana fiir, qof baa dil toogasha lagu xukumaa, waxaa lagu bedelaa nin oo Raxweyn ah, ma fahanti? Gabar Raxweynaa la kufsanaa, waa la jarjaraa, jawaana lagu shubaa sidii hoor xeesaad maalnamow. Hadda ninka koo dalsheeya naqshadeeyaa la dhahay, naqshadee nin wuxuu dili oo agaasime ah. Maanta nin caadi hadduu dili lahay maxkamad lama saari leen, waxaa lagu xukumi dil toogasha, yani qowda maqashii waxna ha u qabanin wa. Hadda gabadhii Luul Cabdilcasiis oo kale waa la gub, ilaa hadda maxkamad, saddex maxkamad racfaanay qaateen, waxaa lagu xukumi dil toogasha. Aayo maxaa loo toogo waay? Macnaa dadka aa lagu qaboojinaa, aa lagu seexinaa, dadka damiirkoodii aa lagu dilaa. Marka macalinow, kheer Allah ku siiyo, meeshaan kaaga baxay haddii su-aal aa ii qabin.
Waay, su-aasha aan kuu qabaa waxay tahay, doodda uu ka qayb galay Somali Cowboy, nin Daaroodaa qabtay, nin Daarooduna la doodayaa, haddana nin Hawiya, ma arkaysa, macni musaacid waayaa la yidhi. Cadaalad maan ka sugi karnaa haddaan nahay, ma arkaysa, dadka Mayland ka soo jeeda?
Horta 91-da ilaa hadda cadaalad oo heer Koonfur Galbeed ay waayeen, hadda cadaalad ma helaayeen, mafahant? Cadaaladda gacantooday ku jirtaa.
fursaday haystaan. Fursadda kow waa inay la xisaabtamaan madaxdooda. Ayaga Hawiye intay la xisaabtamin, madaxdooda ha la xisaabtamaan. Anaga saan rabno munagu xakumaysiin, haa ama maya? Kow, odayaashay la hadlaayaan. Haa hadday rabaan, hadday dhahaan say rabaan waa in lagu xakumaa, ayagaa dooranayo. Hadday diidaanne, markaas waxa waaye shacabka dhalinyarta awooday leeyihiin, wiilashii gabdhaabo, ayaga ha is awaawulaan, qofkay rabaan ha doortaan. Hadda ninkan oo dhahayo magaciisa iga maqanee oo isluubta haysto, Talii Shub la dhahayo, gabar Habar Gidiroo guursaday oo magaceeda Maama Naciima la yidhaahdo. Yacni masiirkii Koonfur Galbeed dhan yacni waxaa lagu raaligelinaa Maama Naciima, mafahant, oo sixiroole eh, yani heer Koonfur Galbeed oo dhan yani sixiraa lagu haystaa. Waa nin oday oo waktigiis dhamaystay. Yani kumanaan qofaa joogto, malaayiin oo heer Koonfur Galbeedaa joogto. Macnaa shaksigaas wax bedela maa la'yahay oo bedelo ya. Marka ninkan maxaa la dhahaa, haddii oo nin Hawiye oo macnaa oo wareysanayo, waxaa la rabi intoo wareysani ka hor dadka asiga taageersan inoo la tashto, laan wax maankaaga ku jirin maan walaalkaaga ku jiraa liyi, mafahant? Anaad masaajidadka caddeeman badanaan ka keeni karaa inaan lacag laga sameeyo. Anaad maanta masaajid aan ku dugtay salaada casir iyo duur, casirka anaa ka adim. Ninka imaamka waxaan weydiiyey, Yemani ahay, waxaan weydiiyey masaajidkan dhulaan rabaa inaan gato oo masaajid aan ka dhigo. Markaasuu uu yiri dhul waa gada kartaa, laakiin inaa masaajid ka dhigtid ma lagu ogolaanay. Mar anigoo raad masaajidkan ani hayo kiro waa yiri, xataa ma oga dowladda inay masaajid tahay, laakiin waxay ogyihiin markas in wax lagu barto, ma fahan? Marka ay wixii waaqic markaa sheegtid waxay u maleeyaan jaasuusnimo. Yani arrintan oo kale markaan u sheegayo, maxaan u sheegaya ani? Inay ogaadaan muslimiinta idaarat almasaajid oo xarameenka kadib hadhow inay codsadaan ama ay ogolaadaan ina dhul ay gataan oo masaajid laga dhigo. Laakiin arrinta haddii aan sheego, macnaheed miyaa jaasuusnimo? Yani qofkaan markuu wax kuu bedelaa, tusaale kale nin tuugaan sheegay oo masaakiin lacagtii loogu talagalay in lagu daaweeyaan sheegay, yani jaasuus ma ah? COVID-19, COVID-19 maa laa oo sagaa oo Soomaali dhibaatada ka jirta waa ogeen anaga, yani cudur ka dhaca, yani dadkii lacagtii loogu talagalay masaakiinta dadkii musuq maasuq, haddii aan sheegay jaasuus ma ah?
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo, Somali Cowboy maxaa sidaan loogaga gubanayaa? Ma ii sheegi kartaa sababta looga gubanayo? Ceel ma duugin, dhibaata kale ma samaynin, ma arkay sababta looga gubanayo keliya ma ii sheegi kartaa gubashada intaasi gaadhay?
Waxaa loogu gubanaa yani heer Koonfur Galbeed waaye, raxaweyn waaye, ma fahanti? Yani waxaa la rabi sidii oo guddoomiyahan baarlamaanka hadda jooga oo loogu shaqaysanayo kale iyo Shuboo kale, macnaa maqaar saar noo noqdo. Haddii arrintii oo diiday oo damiirkiisii iyo dadnimadiisii iyo karaamadiisii iyo sharafta dadkiisii oo soo celinayo, waa laga gubanaa, laa shak. Yani qofka oo kaafi oo qofka maaragta oo kaaliitale kaa gubanayo. Ma fahanti? Ninka kaa fiican afaaraha maba
Laakiin dad shuyuuqaba socdaba, Sheekh Cabdi Xirsi oo kale, war oo dhan wuxuu ku soo koobay markii ugu dambeysay ninkan aabihiis 5 sano ka badan lama hadlin. Maxaa dhex geliyey? Odaygiina wuu hadlayaa, odaygii ma sheeganin, idaacadda ma ka dhihin wiilkaygii lama soo hadlo. Isaga maxaa dhex geliyey?
Ninka Cabdi Xirsi la horte ninkaas sheekh ma ahan, waa nin falsafad barti, ma fahanti? Falsafadna sheekh ma lagu noqdo, ma fahmino? Ninkaas dhowr jooraan dhegeysaday, yani xataa Qur-aanka markuu fasiraayo ama xadiisyada qaab waxa waaye oo falsafad eh, yani qaab cabqariya wax u fasiraa, ma fahamti? Laakiin Soomaalidu waxay arkeen yani badigoodii, ilaa man raxima Allah, qofkii aayad fasiro ama qofkii xadiis fasiro waxay u heestaan inuu sheekh yahay. Laba aayadoo soo bartay, laba xadiisoo soo bartay, macnaheeda saas maaha. Sheekhna maahan, waa nin oo aftaam ah oo warinimada aad ugu dheereeyo oo sidii wax macnaha baatilka xaq loogu dhigayo yaqaano, xaqana baatil loogu dhigayo.
Waay, marka macnihii wax laga sheegaa la waayey miya? Marka macnihii Sheekh Cabdi Xirsi uu leeyahay Wiilkan aabihiis 5 sano ka badan lama hadlin, odaygiina uusan soo sheegan oo wiilkiisa ammaanayo, warbaahinta uu ka leeyahy anaa dhalay, anaa soo korsaday, macnihii uu baraha bulshada uu ka leeyahy. Marka wiilkan wax laga sheegoo kalea la waayay, sooma dhihi karno nin shiikh dhan inuu usoo fariisto wiilkan Cabdi Somali Cowboy aabihiis 5 sano lama hadlin?
Marka waxa waaye Cowboy waxyaabo badan oo banaanka keenay oo qarsanaay. Marka Cabdi Xisbigan wuxuu rabaa wax oo qarsameyni inuu macnaha qariyo. Yacni hadda qoraxda ama cadceedda labada saaca ma lagu qari karaa? Waa maya. Marka wixii way cad yihiin. Had tusaale kale, ninka Cabdikhaydiid la dhaho iyo kan kale magaciis maxaa la Muuse Sudi aasamatarno lagu dhigo, waa nimankii tiirka la geelayo oo la tooga lahay, ma fahan? Sidaasoo kale waa, ma fahan? Hadda Cabdishakuur maa la Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma kan kale Fiqi ha lagu daydo dhahay, macnaha kaarkii codbixinta maarag ay qaat. Yacni Ilahi wuxuu leeyahay: walkhabiisuuna walkhabiisaat waltayibuun waltayibaat. Yacni khabiis iyo khabiisaa isleh, waltayibuun waltayibaat, yacni kuwa yani dadka wanaagsan iyo gabdhaha wanaagsan, iyo kuwa oo khabiis waxaa la shayaadiinta oo musqusha ku jirto. Shayaadiinta xataa way kala yihiin. Marka niman shayaadiin ah oo sidii musqushoo kale ama bulaacadoo kale ha lagu daydoo yiri. Marka nimankii waxaana lagu dhigaa kuwii xumaay aa dad wanaag laga dhigaa, kuwii wanaagsanayn qof xunaa laga dhigaa. Yacni Ilahi wuxuu leeyahay: afanajcal muslimiina kalmujrimiin. Yacni muslimkii aa mujrim laga dhigaa, mujrimkiina muslimaa laga dhigaa. Marka ayagaa see rabaan ay ka dhigaan, mafahant? Hadda waa aragteen dadkan raxaweynta oo beerahooda la dhacay oo hantidooda la dhacay. Yacni hadday ayaga rabi lahayn dhiig musline, maanta kii hantidooda dhacay way dili lahaayeen, waxay ku caanayen, way tuugsanaayeen. Laakiin kan oo wax dhacaayo oo dadka dilaayo oo 5000 shilin maarag 25 sent waxaan dhameen waxaa laga dhigaa laandheero waa lagu leeyahay. Yacni nin sharaf leh oo karaamo leh ka dhigeen. Yacni sidii waa dad mujrimiin ah. Yacni waxaan ku tilmaamaani ma aqaan, mafahant? Laakiin waa ka xumahay Cowboy maanta.
Doodda laakiin waxaa qayb ka ahayd, doodda waxaa qayb ka ahayd, ma arkayse, Cabdi ka Somali Cowboy la yidhi Soomaalida hadday wax dhacday, ma arkayse, caddaan baa la dhacay, caddaankana maa sheegtid, Soomaali keliya maxaa u sheegaysaa? Sidaasaa lagu haysta haddana.
Markaasi caddaan miyaa mise Soomaali waa ino asiga waxaa la rabay saas inoo dhaho: ani caddaan ma ahay. Haddii caddaanka aan sheego, ma fahamt, adiga maxaa u sheegi weysa? Ninka ani dhahay maarag, adiga maxaa u sheegi weysa? Ani Soomaalidan ku shaqo leeyahay, Soomaaliyaan ahay, ma fahamt? Aniga hadda fiiri, gabar oo Soomaali ah oo niman Sacuudiyaan afduubteen maaragti ani aan sheegay. Fiiriya, gabar Soomaali ah gabdho kale ii sheegeen, ayna waxay ka baqeen gabdhahaas marka ani aan sheego ayaga in la shirqool. Anigaa lii yiri jaasuusaa tahay. Waxaa iri gabar ani aan aqoonin oo aan maqlay aan sheegay oo sidaas kusoo badbaad, adigoo ku aqaanaa eri, yah ma laga yaabaa eri yani adi inaan ku badbaadinin oo marka macnaa gabadhaasba maba aqooninayo. Askaraan wacay, gabadhaasaa jirtaan eri, gurigaasaan lagu haystaa, xoogaan lagu haystaa. Tab adoo xura banaanka joogta, iyada waxay ka fikiraysaa bis gabdhaha kale walaaleeda ii sheegeen, xataa waa lii dili, waa lii dhibaateeyey, laakiin markii dambe waa ka adkaaday. Mobeelkii xataa way qaateen. Ani xataa waxaan rabi dhibaato ma u geysan, mobeelkeyga la haligaaga soo qaadanay bis, wax kale mar waa dad oo dhibaatadan kuu geysteen weli inay xeraan oo xabsiga geeyaan rabo. Maya, nin Soomaali ah ama gabar Soomaaliya darteed ma lagu xadgudbaya. Ha Soomaali waxay rabtaba ahaato, gabadhaas inay Soomaali tahay inaa kale xataa moogeen, laakiin waxaa maqli Soomaaliya aheed. Gabdhahan shaqay guriga u tageen, ma hadli kartidaa la yiri, teleefon ma la ogola. Gabadhii sidii aa lagu soo badbaaday, safaaradda xataa kama warhaan Sacuudi, ma fahan?
Waay, laakiin Mar kale haddaan ku weydiiyo, marka dhammaantood maxaa isku reer ka dhigay hal mar?
Wiil kale waxaa jiro.
Cowboy, cowboy, gubashadan xoogaa waa fahmi laha aniga.
Gubashadan waxa waaye 91-dii hadda Soomaaliya wuxuu toosi weysi. Anaga Shabeellada Hoos waa qabsi weyn, waa mafahant? Hadda fursadda ugu dambeysay haysteen, mar walba waxaa usoo baxayo dad ay filanayn, laana dadkan oo looma ooyaa looma aaraalo waxay awood ku heleen markii la qaxay, meel walba la tagay.
Waxay barteen, hanti ay yeeshteen, gaaladii ay isku haleynayan xataa waa loogu horeeyaa. Gaaladan wax walbay ka warhaayeen, waxyaabo aniga aan ogeynna ogyihiin, degaan walbay ogyihiin, qabiilaadkay kala yaqaanaan, lahjaday kala yaqaanaan. Kan ku wareysanayo naftirkiisa oo interview kaa qaadayo waa nin waddankaaga hore usoo tagi waayo ama nin xog ka haayo, mafahant? Oo qabiilaad kala yaqaan. Anaa Jarmalka interview lagaaga qaadi, meesha maxaa la yirahdaa, Poland interview lagaga qaadi, Faransa interview lagaga qaadi. Kulli markay isku fiiriya interviewyaalkeygii isku midoo naq, mafahant? Ani wax walba diyaara. Xashiya Maxamuudaa dhul iga dhacaya, hooyaday dhul ka dhacaya, mafahmin? Cadeyntooda aan keeno. Haddana waa kana caddeyntii heleen. Marka jaasuusnim miyaa sidaas? Taas waa maya. Mid kale Abargidaa jiri, wuxuu yidhi qabiilkaagii sheegaan. Ad laan dheeraa tahay, qabiilkay maxaa kartaan? Adaaba iga laan dheersane mise qore caaradiisaa laan dheero ku eetaa? Wuu xanaaqi. Marka xanaaqaan eri ari biyaa badda cab haddaa artid. Laandheer haddaa tahay ari qabiilkaaga sheegaan, laakiin wiilka markaa kursanaysa laandheer meeno eri oo heer Xamar, laakiin markii intaa imaadid qabiilkay maa laandheer ku naqee.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay dhegaystayaal daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa Gandarshaawi oo ma arkaysa ka mid ah dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaale Soomaaliyeed oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Haddaba doodii ma arkayse macnihii ninka Daarood uu la dooday Somali Cowboy, isla markaasna ay xaakim ka ahaayeen nin Hawiya, nin Daarood ah, waxaanu ku masali karnaa sida shuute oo ma arkayse nin Raxweyna loo keenay. Nin Raxweyna shuute loo keenaan dhihi karnaa. Hallow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Afkaaga haddaa maashid caawa stuudiyaha kusoo dhowow, Somali Cowboy.
Niyow, eed iyo eedaan dhaho Soomaalida inta ka jirtay Gandarshaawinka damboy eedaan salaame. Ilaahay ajar fara badan alla kasii aqoontis oo diiniga ayaa ninka faa'iideey walaalkana dadka dhon hadisaas nagada faden Soomaali toose lahayti, Soomaali wayba la toosu waaytay. Arrintii hadaay aan sheegay imiinaha Naba Mahamadka runglowga eh, Musaylamaga beenlowga oo aan ila dhaladi iyo ka rumeeye. Soomaaliya horta taasa haysata galyomakinka salana. Maanta dadkan intan dhibaato ee Soomaali injeysideen, Soomaali qarannimadii shalay iyo dumiyeen, maantana Soomaalidii masiirsha iyo laka aamini 91-dii ilaa dhahdan Soomaali jiheeyi waayeen. Maanta Soomaali heer badiya iyo berishe laka gorgorta mahay. Dhanko gaaladii iyo dadkii gaalada haayeen amay ka gadahayaan badi iyo berigii, dhankoona qabiila isticmaalayan, musuq maasuq yoone walnanin ruugna isticmaalayan. Marka niyow horta arrintan Somali Cowboy eedi eeda an wiinati an humaati. Somali Cowboy arrintis inta walba hadeersiyey dadka oo laleey Daarood may la yaab leh. Marka ustaadi Somali Cowboy qabiil qabiilada Soomaaliyeed kamid ma magacaawna. Somali Cowboy jamac Soomaalinimin hadali. Soomaali waliya maanta kusugunta oo dowladnimo indiidi oo islaamnimo indiidi ya ka hadali. Somali Cowboy Daaroodna ma magacaawna, Hawiyena ma magacaawna, Dirna ma magacaawna, Danwadaag ma magacaawna, Digil aw Maraflana ma magacaawna. Marka falqoba may ari jirnay farta ka dhiib usuba may la araaysa ba foogi doone moosha la ari jiray waagi yarayni lanka hoob usu walka jira usuuba may la araayo sahweere lan walka jir yonay weel ebir eba ma aamusayan la are. Marka biduun walaalogana Daarood e inoo Somali Cowboy Daarooda gaal eh, Daarooda waldhaci ma arna idnama magacaawna, Digilaw Maraflana ka jiran eebto USA sheegi Soomaali dhonga eh. Marka maadaama Soomaali dhon si jama een eeday wali jirona sheegi maanta dowladnimada beenga sheegane una guddoomiye baarlamaan aayad quraan ha degtay Ilaahay hanin qori ma'e yonii haayan dan wadaag inuu walba lan siina kutaab Ilaahay mahadkadegna yoo sheenay. Marka sababta lan nimankan lan magacaawne magaajo lan dhowna geeka iyo lanku inka dheginyino mar murtadu leyin mar jaajus leyin may weeli waay. Horta may raaligelin siiyey Soomaalida nadiifka eh, ama Daarood haatoy ama Hawiye haatoy ama Digilimir ama Danwadaag. Walaalayaal, barnaamijku horta Soomaali isqobsado wayti undur akhaaka dhaaliman ow madluuman la ari. Soomaali isqobsado wayti, Soomaali kiisha hun iyonay kiisha wanaagsan isku sii an taageeraas. May weelidhe sabab haddii sheegna maanta idaacadda jaamacadda SMC dowlad dhisan waay, qabiilka maqon male. Haddii Daarood la sheega Cabdisalaam iyonay mayla Sayid Cabdiraxmaan dad badana nin roog, Mahmuud Faarax wa roog, mayla aray korneelka roog, qabiiladii oo makasawana Yuusuf Wadaniya roog. Horta miilaan miil qabiil maanta in laka dacayday anfurunta mae, laakis walwalba sababa sheene walaalogaana daacadda e oo Daarood ama Hawiye e. Haddii arrintan Soomaali Cowboy inuu laka fogaado qabiil afka la galo mayla araaysa horta walaay hasiinka deera taas karaa lahaada. Laakis dembe kasta Soomaaliya ka dhii asaljay ay weeldhaday lamaadan reera weeldhadaayan may sababangee. War maanta haddii ana dad dulmi, haddii qabaa'ilkaan hakajeeda raaligelin biyi waayan ma aha inuu raali la ika leeyi. May aragaana marka Soomaaliya haddii lanko dad dulmi qoomiyaddu iska dhaladii aamusaayan aamusnaana asalja waa raalli ahaashe. Haddii yo wallinjeysada maylaara isla markii idaacadda hafadheedaya. Marka haddii maanta qof iyo kamid e waldeera ama lidila meediyaha wa taaganyiin, haddii iyo waldaddeersiyaagna meediyaha maka aragaas. Marka hadda fiiri sababta oo maanta in odayaal ka shiraan magaalada Muqdisho, shirka Kismaayo ambaarayaan. Shalay markii Farmaajo madaxweynaga haayeen shirka Farmaajo iyo an taageeraayeen, sababtaas ay in sheega kor. Marka Soomaaliyay haddii ununa xadgudubna isagna deersidena mas unisiin deersini Daarood Hawiya la hadaleen, maadaama kiigin hun marki usi jaraa'im jeysada qoomiyad dhan walka sheeg. Hadda Kabtan Ayuub oo kale eelaayda way tuugsataa waari reewin dhan Digil Miriflin gefi. Haddii eelaydan tuugsadaas lang Daarood e ama qabiilkuusa kajeeda Umar Mahmuud uska faantamaayi odayaal ama ulmi leyina raaligelinka biyaayan ma aragnoon. Haddii ulmadiyo lankun haddii la sheego Mahmuud maylarayusa wadaadkan haddii la sheego isan wadaad an kasaasan maan lan qabiil taageero wadaad maban kasaw baan. Haddii USA maylarayusa Kabtan Ayuub hadaladiis adkeeyahayo lanki qabiilnimo unbursadahay shalayna maylaray Somali Cowboy ama Abdi Iftin USA arna musuq maasuqa Soomaaliya ka jira ama Maraykanka ka socda Daarooda mas-uulka ah ma arna sabab. Marka walaalowana Daarood lankun ataa gareeyano un beegsadahayaan may etaway sababtaas may baan aanay kore ana dembiga la sheegaw ino yo galeen lambar kow ka ein iyo iska addeeyeen una maka addayna farqoba iyo nagadeen farta ka dhiib lakii dhiibi adi xaqayliid eeyaan wah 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 war ana maka arna
Daarooda. Somali Cowboy isaga ma sheegin Soomaan Daarood baa waxaday ma dhihin.
Ma sheegna Somali Cowboy Daarood ma sheegna.
Soomaalidana isagaa ka mid ah, Soomaalidana isagaa ka mid ah xataa.
Ha, usuna miska reebneba war ani dhaahir ee ma arnos sabab marka nimankan walaalogan ayaan qayliyahayaan taas horta.
Marka waxaa leedahay gardarrada waxay kow ka tahay Somali Cowboy hadduu yidhi haddaan Soomaali nahay musuq maasuqaan samaynaa oo gaaladan ay ogtahay, hadduu intaasi sheegay Daarood ma dhihine, maxaa Daarood iyagu ay la fadhin la'yihiin? Maxay u ataageen ninkan?
Raxaweynna macnihii ay u ataageen, ugu gafeen? Su-aashaasaad isweydiinaysaa, soo ma?
Sababa leyan lankaas ma eray Soomaaliya musuq maasuqa la degi, dowladnimo ma fadaayan, dowladnimona hal reera leh, haddana reerka Hawiye i Daarooda ari war Daaro Hawiye ba aamusanya. Ee marka Daaroodka sababta us Digil i Mirifle heer qoomiyadiyo ingefa tuugsadaayan usan ara riddanka tilmaama maanta Ilaahay may aray haddii qof walaalka eh ada gaalo way arta ama mujrim waay.
Marka pointiga ugu muhiimsan waa kaas. Marka macnihii qof wax isku og iyo weel eber ah aaday u shanqaraan. Marka waxaad leedahay ninkan Cabdi Cowboy ma dhihin Soomaali ma Daarood ma dhihin, Hawiyena ma dhihin.
Waa kaay.
Wuxuu yidhi Soomaalida musuq maasuqay samaysaa, cunsuriyiin waaye, Soomaalidana isagaa ka mid ah. Marka iyagu maxaa far soo taagan ka dhigay? Macnaheedu marka waxaa weeye inay isaga ataagaan oo ma arkaysa macnihii Raxaweyn ay caayaan. Marka dembiga macnihii uu sheegay iyagaa isku caddeeyaa leedahay.
Iyo ka jiraan akoonada lacagoo la marisiyooyo iyo le masaajidada walaala ku tuurawa iyo madax ka e ma fahagnaad mayla araayus dowladnimada oo danwadaag lindiidiya iyo mas-uulka ah. Marka taas iyo is sheegeen mayla araayo ana maka sheega soo maka sheegaa 5 bilood ay kin sheegnay waay walaalo waana daacadda e halaale e. Horta may lahana miyaa wow Soomaaliyey, haddii dowladnimo la fadaw, haddii islaamnimadaan asalka hayti la fadaw, haddii dhagankaana suubanaay la fadaw, munaafiqnimadan oo 30 sana niyo bardegdi oo walaalka dulmada aad ka taageeraas haddii aad iska dhaafo waayt, haddii Soomaaliya markii la
Aad iyo aad, walle iyo bille cawada dooda waraa ka soo baxay. Ku soco. Hallo, walaalka isaga waxaa weeye net problem ayaa haysta. Waxaan rajaynayaa, ma arkaysa, in uu nagu soo noqon doono biidni Illahi baarik. Laakiin waxyaabaha aan ka faa'iidnay waxay tahay Somali Cowboy ilaa hadda qabiil ma sheegin, qabiil hebel baa wax dhacay ama musuq maasuq sameeyey ma dhihin. Ku soco. Hallo. Way sababta marka keentay su-aasha isweydiinta le waxaa weeye walaalaha Daarood in ay adkaysan waayaan, Soomaalida kale ay ka soo kor maraan, Hawiye, Dir, Digil aw Mirifle iyo Danwadaag inay ka soo kor maraan, ay dhahaan ninkan eelayga ah waa jaajuus, waa gaal, lab iyo dhadigba, inay ma arkaysa macnihii usoo saftaan. Booguu taabtay sooma dhihi karna marka. Xatooyada waxa samaynayay Daarood bay ahaayeen sooma dhihi karna marka. Hadde macnihii caqligaa sida sheegaaye aniga ku sheegi maaye.
Wayba roogde.
Ku soco.
Lankoo may la aray inti usamiin odka ahadiya reed salaadi may la aray ay ahday odkaagan lan sheego lo reed lama gacantisa la nuusaday, war yaa gacantayda subaga ku cunay yaa ari reed. Nimankaan way waaye unama sheegn iyo is sheegeen Soomaaliya aay lankaas Soomaalida la aayawn usi kowka ah, maadaama Soomaali Cowboy Soomaali ay Soomaali Cowboy aba la ariyo magaajayba ka garodaas. Marka maadaama Soomaali Cowboy Soomaali ay nimankan walaalogaana e ino lankaas ataa garayan oo beegsadan mayba daliil anka filana lankasto oo runta ka hadalawna daliil anka filana dembigi lankaas sheegi oo Soomaalida dhanka sheegi ino iyo gaar la haddii iyo gaar lahaa lahaynina 90% ino iyo galen dembigaas. Marka taas iyo is sheegeen.
Marka gaaladii Maraykanka dowladdiisii hadda marka ciddii waxadday Soomaali guud ahaan marka laga yimaado Daarood inuu yahay xataa gaaladaa fahmi kartaa markay cabir sameeyaan sida Soomaali Cowboy oo taagayaan meeshay ka qaadan karaan. Marka Ilhaan iyo dadkeeda inay xatooyadan sameeyeen gaalada xataa way u caddahay, marka iyagaa is caddeeyey.
Una Soomaalida ina Soomaali angefna man rabna ino qabiil Soomaaliyeed mangefaan una walaaginani suubi Ilaahay hegshe inka sabarni welwelbanani tilmaami mayla araayis dad noolona noo dili deegaanina noo dha'i mayla araayis welwelbanani suubi Laakiin cadaaladda maalina kooyi doonta hoob Ilaahay ar unuuna inti shalay sabaraani maanta ma sabara doonna. May balliyaab le war Professor maylaray Samatar walaay usa sheegi Soomaali dhonga ka sheegay ma in qofsada waayten oba Soomaali dad qofsadaas kow. Donald Trump haddii ko daafadkii tilmaami ma inin jibaab waayte adobsi dhiigan leta gaalka caddaanka eba ka aayay may walaalka oo midoow enan adagdaad. Marka taas kiiga yar ani maylarais oo reeb kiigay wiin ani iska reebay waay. Taas daliiliya adda. Marka Soomaalida may lahaa nimiyaa munaafiqnimo yoonay maylarais xatooyi hoolo dadweyne hoolo gaar ah yoonay ino una dhahdaan isdulmiina heerkungahana deersidii. Maanta adduunyada Afrikadii deriska lahayna kaherni iyodoo gaale iyin qaarjo diin hataan lahayn. Marka unagi diintii Nabi Muhammad sheegadaani umudi qaatimal ambiyaa la sheegani ena umudinka damboyinka fala banaa maanta inuu munaafiqnimo diin laangnimo inuu wal gaaladaba kaxishood Donald Trump may laaray Barack Obama may laaray Kenya.
Marka waxaa leedahay adiga macnihii Donald Trump oo gaal ah ayaa Soomaalida gudaafad ku tilmaamay, garbage buu yidhi. Waxaa leedihiin marka macnihii Daarood waxaa leedahay maxaa Donald Trump ugu jawaabi weyday? Adaa gudaafad ah maxaa u dhihi weyday? Waxaa leedahay maxaad Somali Cowboy oo walaalkaaga ah oo aad ugu dhegtay? Midda kale, Somali Cowboy Daarood ma dhihine, Soomaali baa wax xaday buu yidhi, Soomaalidana isagaa qayb ka ahee. Maxaa idinka far dheeraatay idinka soo dhigay? Hawiye, Dir, Danwadaag iyo Digil iyo Miriflaha kale ayaad la mid tihiine, maxaad idinka aad u soo wada qaylideen? Marka tuuganimada idinkaa isku caddeeyey, gaaladana intaasi way arkaysaa hadda in Somali Cowboy aad target garaysanaysaan hadalkii uu sheegay darteed. Tuuganimadii idinkaa isku qiray. Marka haddii laydin xirxiro nasiibkiinii saasaa leedahay.
Ma nacam, tidii kal may laaray garta allay taqaana iyadoo gacmo la'aan ee waa garba duubkiin hiraase laare. Marka nimankan yoo garba duub inis hiren una garba duub man hirna. Gaaladana maanta meediya halguru walaagun yo suubiyahayaan Somali Cowboy murtad nagadi madi iyo arag gaalada ashar maka qaadadaas meeluway ani adale ustaadi Somali Cowboy haddii murtad nagad iyo may nagadaayan waay argagixisadii la weydiiyay ma nagadaayana marka.
Way, laakiin waraysigii uu dhiibay hadda iyadoo lagu goobanayo Somali Cowboy ma xanaaqin, laakiin Xuseen Jaamac caraa ka muuqatay. Ma moodaa inuu kaga adkaaday sidaasi uu ka dhex baxay?
Hahe, walmahay ma Hussein Jaamac xaqa yaa guulaysadee, xaq ma ka socdo, baadila ka socdo. Marka reer Koonfur Galbeed horta dadkan walaalogaana e warnamiyo inti Soomaali dulmiideen indawliyayteen allanka kugumaaden intungsinka filanaatoy. War Soomaalinimo hangnagada, islaamnimo hangnagada, derisnimo hangnagada, guulaysadaanana haddii diidan maaha haddii Soomaali qabiilku dumiiden haddina dibaddana anka rorteen walaalkin usuna ada shalay maylarais deegaanadiisa ada ku duuli ha ku dulmiidi ada hunka Soomaaliyan ka qaxi haddana magaaja inuu ad isticmaalay ada eyli ahaa danwadaaga ahaa ada artay qaxdi dadkii lahagumaada jiray warlordska hadileen ahaa ada arti meelo hooseetan haddana bilaawtay ada lata eelaa iyo shareer baa tahay shalayna magaajo ada ku dhoofti. Horta Ilaahay adaaladu afkaas ada magaagaas ada ku dhoofti.
Laakiin hadda Kabtan Ayuub macnihii eelaay xun waayo uu yidhi eelaay way tuugsataa. Haddana ma arkaysa macnihii Jarmalka eyluu ku yahay, eylana waa eelaay bay ka mid tahay, Digil Mirif bay ka mid tahay. Ma isqaadan kartaa marka?
Waran baad marka niyow nimankan iyo inuu isxisaaban afay lahayti. War horta odayaasha Hawiye iyo odayaasha Daarood akligin shaqeeyo rajul rashiidi hasiinka dhaba hoya lahaa dulmo 30 sano isan Soomaalida walaanyogi hayan isan injeysiten geber iyoonay maylarais wiil isguursadaayaan diiden dad nool gubten reer hebel ma inguursa dad ingubten dad musmaaro ka koweydan dad aashita ka shibteen. War Ilaahay caadil waay. Markaas inti gerhanin deysatan una wadaadanin maylarais iska sheegtan masaajidadii nin fadheetan haddana masaajidadii dulmi ku wadan. War Ilaahay caradiis hasiinka dhiyaasa carada Ilaahay hasiinka ridon ununa maka badbaadaan. Soomaali mashal maaramaas. War geeska Afrika maanta la tartagnen war islaamnimadan xajiisanen adduunye may rooga walka tabay Inti dulmugun laka dhamadawna jahanamo layla buuye mayno janno lan oryaane huba. Reer Koonfur Galbeedna may lahaa dadkan hadda may lara baraha bulshada may eraayaan shaashada ii gara. War lankan walaalkinga hiilisinka baahanya maanta adduunyada dagaalka.
Marka waxaa leedahay dal iyo dibad xaflad in loo dhigaa la rabaa ay yaabaan, xataa Donald Trump inuu yaabo Somali cowboy, Somali xalaala inuu yahay, Digil Miriflaha inay majority yihiin, Digil Miriflaha minority-ga macnihii 30 60 sano la dhahay. Adduunyada inaad tustaan bay tani kaga xidhan tahay. Maantay idin gol joogtaa, meelna aa ka soo baxaysaanaa leedahay. Digil Miriflow, Fox Newsa idin furan, Maraykana idin furan, maanta ka faa'iidaystaa leedahay. Dal iyo dibad hala yaabo camima xafladaha calankii
May lahaa Digili Mirifle may lahaa Ilaahay siin gargaaro lanka dayuska Ilaahay man gargaaro. Maanta dagaalka gacanta kan meediyaha ka hoog badan xaqiiqdii walbadana aragni siyaasadda la socon, dagaalkii Falastiin, kii Ruushka iyo Ukraine, walbadana la socon. Marka maanta walaalka ada oo guriga jiifta baadiye buqada roogdon hiili korta, walaalka luuqadan ka hiili, commentigan ka hiili, fagaarahan ka hiiliya lahaa. Maanta ma sugaasan walaalaha Hawiye, walaalaha
Waxaa leedahay isu soo bandbixiya horta, macnihii istusa adduunka maanta, macnihii Trump iyo Maraykan iyo Muslim iyo gaalba maanta macnihii Foxka adinkuu idin saaran yahay. Somali cowboy sawirka soo qabsada.
Ha, marka walaalaha Hawiye, walaalaha Daarood ma kusugaasan maanta inuu fagaaraha suruman, inuu raalagareen biyan Absalaan kheyr alle sii may aray haddii raalagareen bi bilbada dhaayo ari kabtan Ayuub. Marka barnaamijka araga haytan walaalkin lankaas mayna walaaljay maka adki oba ari inaad iska reebto mudunta. Marka lankaas walaalkay makoo reebado koro iska reeba ka ari beena sheegaan ustaadi.
Nacam.
Marka maadaama lankun walaal reebada un lahayn reer Koonfur Galbeed, adoo Daaroodna anka hadgudubaan, Hawiina anka hadgudubaan, kii ha hadguduba adina shan farnyood ka hadgudub iyo alaaqashiyo.
Waay.
Taasa lahaa meediyaha adduunka maanta dagaalkan kasta.
Dooda macnihii Somali cowboy lagu soo casuumay oo ninka Daarood uu la doodayo Xuseen Jaamac, ninka dhexdhexaadinayo waxaa la ii sheegay inuu yahay Daarood, macnihii Hawiye inuu yahayna ma ogi. Haddana nin kaluu keensaday oo Hawiye ah. Ma arkayse dhexdhexaad may ahayd doodaasi dadka dhexdhexaadinaya? Maxay kula tahay adiga?
Doodaas dhexdhexaad mahayna, weli yastiinga socda, laakis walaalkan fagaaraha ka guulaysidi shalay dadma dulmiin, wa aabihiisna dad maha dulmiin, qoomiyid iska dhalin dal maha dulmin, bal uninana dulmi, welina dulmi tirsadaan, welinana dhibaatayahay. Maxkamada beenge ninin furdi, adlan beenge oo Soomaaliya laka sheegaan nini gumaadahay, deegaanadana nini haysad. Marka reer Koonfur Galbeed sidii shalay haayan mae maanta, haween haweentii mae, Digil digilkii mae, reer Koonfur Galbeed liti gobolna haani isan kasaaseen mae. Maanta beled iyo baadi meel kasto Soomaali roogta walsinka ka badanya majority yalisinka ka eye minority isan e. Marka may laha war habaha banaameen iska kooye, meediyaha ka hadala, commentiga ka dhiibada, tuulida iyonay may laaray shanta gaar adug meel almeel ad roogta, free Somali cowboy, free Somali cowboy ara banaanka habaha allanka iyonay sawirja iska lara inoo lankaas haqlow ey, runglow ey, nimankan ha ka horjeedaanna Musaylame ey aday Musaylame inuu ey, Musaylamatul Kazaab inuu ey, nimankan lankaas ha ka horjeeda, lankaasna runglow inuu ey. Taas adeeye.
Laakiin War waxaan helnay oo sirdoon in lacagihii ay dhaceen Daaroodka dagaallo qabiil loo adeegsaday, oo ma arkayse macnihii lacagihii food stampka iyo coronaviruska pandemiga loogu talagalay, oo ma arkayse macnihii Soomaalida 250 milyan qaarna daara lagu dhistay Kenya iyo dhulkaasi, kuwa kalena ma arkayse campaign loo isticmaalaya hadda in madaxweyne Soomaaliya lagu noqdo oo dalka lagu xukumo oo haddana wax lagu dhaco.
Ilaahay ya garabkan eh.
Ma kuu muuqanaysaa midaasi qabyaaladda aad aragtay haddaad ku cabirto in macnihii waxaasi loo isticmaali karo qabyaalad iyo in lagu dilo dad muslina?
Ustaadi, magaalada Boosaaso 90%.
Waxaan rajaynayaa koolaa ku tumaaya, ma arkay sidaan inta ka dareemayo walaalkaasi koolka markuu ka dhammaado. Dhegaystayaal, daawadayaal, waan wada hadli doonaa biidn Illaahi baari, hadalkiisa uu dhamaysan doonaa. Ku soco.
100% Boosaaso walaalaka dhisi lacagii dadki gargaarka oo madi hamarka kahen iyo koonfurta gargaarka si lahanwada bakhaaro may jireen oo magaalada ka yaalaan, bakhaaradaasa laka hareeya walgada magaaladaas dhan gargaarkasa laka dhisi marka.
Aad iyo aad.
Dadka soo luuq walaalo waan macalin.
Waa ka xumahay, waxaan rajaynayaa, ma arkaysa, koolaa si xun u dhibaaya walaalkaas sidaan meeshaan ka arkaayo. Telefoonka koolka markuu ka baxana nadiif buu noqon doonaa. Ha, waa lagu maqlaya.
Marka maadaama hubkii dowladda qaranka laka dhowi niman deegaanadii iyo shalay dad haka dhowaayan degan macalin weyne laaraw la kasaw, marka taasa daliilkiinka filan nimankan malkasta hantada qaranka iyo hantada gaarka wayan adeegsadayaan inuu walka dulmiyaan walka dhacan. Soomaaliya maanta canshuuraadka laka qaadaw bajaajka keliya Soomaaliya dhan dhisa fadhi, maantana askartii baahi la noqol, wadooyinkii burbursanyin, biyo degeen waay, laamiyadii jajabsanyin, yaa saas eta dadkii wal dhibahay meel laka fokadaw male, baawurkii dhagaag lacaga laka qaade. Maanta heer qof nool ama qof dhimidi la canshuuro liroog. Marka nimankan niman Ilaahay ku obsadayaan mae dad rajul rashiide oo nimankan ga'amo qobadaayaan undur akaaqa dhaaliman ummada lumanti la arina mae beriya kayin. Marka nimankan walaalo waana Ilaahay nasrisi, Ilaahay hangadaalday Soomaali ho yoolay laka fiirsadon godganka wiinga ka dhiyaasa Ilaahay caradis iyoonay adaabtisnaba ha degdegaas ustaadi. Haddii nimankan Soomaali gacmoo lanka qoban uni walaalnyogaan dhibjo mana huraw haddii la fiirsado lemaha maylaaraayus arada Ilaahay ha degdegaas. Nanki Lafta Gareen haayin may aragaayo soo walaay ad sheegasi afladii maylaaraayus caawinga an bedelni ley.
Horaan u sheegay.
Soomaali eedan jeelay diyaari xafladay kulaha.
Waa runtiiso.
Lafta Gareen
Dad fara badan oo Digil Mirifle aan ahayna kumanaan kun oo dollar ku qaadan jiray, diyaarado lagu soo qaadi jiray.
Ay ka waran Xafladda oo xafladda Soomaali jeelayti may ata niikal ay jeelada Ilaahay bara alama ka sidii kala fiiri yeedo walaada baadil eyin haddii buusa husdhikada may husdhe iyonay allanka Koonfur Galbeed angmadeeyu waay taasa laka qaadada fadeeta.
Soomaalida kale ah. Aad iyo aad.
Marka dhalinyarada Digil Mirifle ma inka dhalinyarada Digil Mirifle maanta Soomaali Cowboy heelisinka ka baahanya itna dembima ka galna hoo murtad la nagadawna nimanka ka dheganga murtad e hoo gaalo lan daba dhigawna iyo gaalo dabadiyo la leefoyan hoo may la arag Ilaahay abuuristis iyonay waxyadiis la bedelawna iyo lama megelan ololeeyen inuu lama bilaamad wal iska weydiiyan heer dadka Kenya ka nool hataa diiden madi Barack Obama ankoy. Marka waxaas may la arag Soomaali Cowboy beriya keeyi Soomaali Cowboy reerna walma ka sheegna, qabiil walma ka sheegna, Soomaali jamaca walka sheega USA kow ka ey oo midusa ka jeeda lanki intaas ka gubadina usi wal iska og hob wal iska ogiyona garta allay taqaanaa iyadoo gacmo la-aanay garba duubku hiree la ari. Soo maylaaray Digil aw Mirifle meel kasto isan roogdan idan wadaag weliba mashal reebaw dhankaas walaalkin e isan siin doodi isan siin hiili walaa USA sheegina beengma e masaajidada lanka inuu ka badbaadi waayo lan xildhibaan ee afjay ninka sheegi media waa ka jarta ninkaa maxaa waaye Soomaali miya anoo masaajid madaxtooyada ka jiro kafokada waa yaari. Marka heerka kale sugaas ma yahay gaalkan oo baadiya kuuday Generaal Gabrana muwaadin waay. Marka waxaas waa la iska akhriisada male walaalogan is xisaabo waayeen maylaarays dulmigan muddo sanadii wadeen maanta dulmiga iyo wadeen taakadii sheenan taaki lanka dare lankaadna beled iyo baadiye may laha ayan hiiliyoy banaanka ay habahoy kii banaankan baha kornan commentiga iyonay codka hanka hiiliyoy media saasa gobaan hob Ilaahay ar.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waa, ma arkayse, aqoon-yahan Soomaaliyeed oo stateka Maryland ka soo jeeda oo Digil iyo Mirifle u dhashay oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Waxaan rabaa inaan mar kale aan booriyo dadka malaayiinta Maryland. Maantay bannaankay idiin taallaa. Haddii, ma arkayse, la idin dhahaayay dadkan waa dad tira yar, dadkan Soomaali ma ahan, dadkan intay ka dhacday xaqii afka la qabtay feeruhu qarxay, maantay Somali Cowboy waraysiga uu dhiibay White House-ka, Donald Trump ugu horeeyo, super macnihii powerka dowladda adduunka maanta, ma arkaysa, Ilaahay baa awood leh, waa Maraykan, ayaa ma arkaysa macnihii ka tusaale qaata, ka tala qaata arrimaha Soomaaliya marka la yidhaahdo. Marka maadaama ma arkaysa ninkan Digil aw Mirifle inuu yahay uu caddaystay, la isku dayay xataa ma arkaysa in la yidhaahdo ninkan Daarood buu ka soo jeedaa, markii ugu dambeysay dagaalka uu ku adkaaday oo macnihii la leex, macnihii la hollin waayey. Waxaa marka aan qabaa, ma arkaysa, macnihii in la garab istaago dal iyo dibad. Ma arkayse, macnihii Isaaq Maxamed Mooge ama Axmed Mooge tiyaatarka soo galay oo boorsooyinka lacagta daadinaya markuu qaadayo, ma arkayse, tiiraya culusiyo nimay tawsi haysa ilinta madaaye markuu yidhaahdo, boorsooyinka tiyaatarka Xamar la daadin jiray, Isaaqa macnihii qiirada dadnimada waryaa saqaafada adduunka waa laisku dhaafa, waa laisku qabsadaa, macnihii ay samayn jireen oo kale maantay idin gol joogta. Maanta sidaasaa la idinka rabaa. Taasi waxay ka dhigan tahay marka Soomaaliyada populationkeeda la idin dafiraayey, 60 sano la idin xaqiraayey, adduunyada bannaankaasay ka qaadanayaan iyagoon ku imaanin, ku tirakoobin. War Soomaaliyada la sheegaayaba ilan cowboy dadkiisay ahaayeen, Somali cowboy Cabdi Iftiin dadkiisay ahaayeen. Sidaasay Donald Trump saasuu dhihi doonaa: "From today, laga bilaabo maantay, Somalia must led by Rahawanian Ilgulus." Waad arki doontaan dhawaaqeena meel dheer u dhacaya. Donald Trump listens us. Donald Trump watches us. The United States of America watches us. Fox News, CNN, all the media, governmental and non-governmental, they watch because we convey reliable sources from Somalia and Horn of Africa. Sidaasi awgeed ha la yidhaahdo the nation of Somalia majority is Mayland. The people of Somali cowboy, Mr. Abdi Iftiin. From now, Somalia must be led by Mayland people. Sidaasaan sugaynaa. Riyaahoy, ma arkayse, qofkaan hadlin hooyadiisana way qadisaa. Nimankan jaajuusnimay isku bareen, gaalnimay isku bareen. Annaga gaalnimo wax kama rabno, jaajuusnimo wax kama rabno, laakiin gaalka naftadiisa runtuu rabaa. Qofka markaa runta u sheegtid, macnihii inaad toosan tahay, rabbigaaga aad ka cabsanaysid, markaasuu ku aaminayaa. Ogow, salaadaada ha ka tegin, soonkaaga ha ka tegin, macnihii shirkadda aad ka shaqaynaysid, ninka gaalkaa u sheeg inaad muslim tahay. Macnihi hala dhudhuumanin salaadaada, macnihi muslim baa tahay, ha isqarinin, waa lagu og yahay inaad muslim tahay, Soomaali tahay. Waxa weeye marka aad ka run sheegtid daacadda Ilaahay, bani aadamka markaasuu ku aamini, markaasaad karaamoobeysaa. Waana sababta keentay in Cabdi Iftiin 10 sano gudahooda uu kasoo dhex duso, caaddaasina uu maro wiilka Soomaaliga ah, Soomaali u hiilshay, wadaniga ah, aan la loodin karin, aan la hollin karin, aan loo dhowaan karin, la isku hadlayn karo, dhamacda birta ah, Soomaaliga xalaasha ah, Cabdi Iftiin u dhashay Digil aw Mirifle, dadka doorkiisii. Ma isku raacnay intaasi? Ma isku raacnay? Ya mar kale aan ku celin doonaa: Isaaq oo Maxamed Mooge tiyaatar soo istaagay ama Axmed Mooge qaadaya, hadduu sahan go'doomo geeda doonaya, gaajiyo haraad markay gabax noqdaan, qaar meel u sii galay hadday gowracaan, hadduu gugu da'o gunyadu dhasho, tiyo galab caraw geedi loololabay, guddidii isdiide geshii kale dhex yaalo ee geeri iyo dhiig gartaa inay dagaalaan, ee geedi kala rare urgumaarku kala galo, garta kii wax garaada loo geysan jire, gasiray inaga, gasiray inaga, inaga, inaga yayna kala guur. Markuu yidhaahdo Axmed Mooge, tiyaatarka boorsooyinka inta la furo, gobannimo.
Waryaha gurgurshaaga awrkuba waxaa ka gabiya wiil yaray sawtanguyadeena innaka u gaar nool. Sharaf xumo walaalkeed gogol xaaraana ugu bahla guuraysay. War sawdigan gidaarada go'la'aanta jiifsaday, doqon lama gaboodsado loomana gargaaree, gacantaada ku ciilbeel. Aawa gabdhihii Raxweyn? Aaway wiilashii Raxweyn? Raxaweyniyan ilgilus aaway? Dadkii aan ka dhalanay aaway? Dadkii ma arkayse macnihii marka macnihii lagu soo xadgudbo aarkooda qoraxda galbeedka aan gaari jirin aaway? Maantay idin gol joogtaa. Waan arki doonaa dadnimadiinu meesha ay gaarsiisan tahay haddii macnihii gaala ay yaabi weydo. War waxaan tiro badnaa oo waxaan oo dhan masawirka Cabdi Iftin bay wataan, macalanka Maylandba oo Soomaaliyada la sheegayaba kuwa. Waa in dhawaaqaasi aan maqalnaa, waa in muuqaaladaasi Donald Trump aan albaabada ugu gelinaa, Strasbourgka aan geynaa, oo aan geynaa The Hague, Den Haag, oo aan geynaa, ma arkayse, macnihii Brussel, Belgium. Waa inaan geynaa Midowga Yurub, waa inaan geynaa African Union, AU, rag baa noo fadhiya. Waa inaan geynaa IGAD, waa inaan geynaa Addis Ababa, waa inaan geynaa, ma arkaysa, xafiisyada kala duwan, Jaamacatul Carabta oo iyagu ay sheeganayeen naxnu Carab. Professor Dalxa noogu filan, Dalxa keligiisaan u diraynaa. Dalxa fanaan ah, muhandis ah, mucallin ah, professor ah, Dalxa keligii oo Mayland ka soo jeeda macnihi meel laga saari kara. Doctor Cali Saciid Fiqi bankiinaan gelinaynaa, aqoon-yahanada kale, Diris Cabdi Dhakhtar bankiinaan gelinaynaa. Ma arkaysa inta noo nool hadda jiilasha hadda soo kacday oo shaqaynaya, faranfardaynaya horay. Digil Mirifle waa taajiriin, anu wax badanaan ogahay hadda, ma fahmaysa? Saa moodeen ma ahan, Digil Mirifle waa taajiriin. Dooro waxaa weeye shimbir oo dhan way duushay, laakiin dooro xujay la joogta. Haddaad xujo la joogtaan oo aad la biibi laadihiin sida doorada, waa wax kale. Halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa biidni Illaahi baari. Heesaan saaraynaa insha Allahu tacaala. Heesta kama dambaysta aan saaraynaa waxay noqonaysaa hees may ama ka dhignaa talow? Hey, hees may ah ma saarnaa mise wax kalaan saaraynaa? Hees may aan saaraynaa. Musuq maasuqa iyo macnihii iska dabuureegga ah ciyaaroodu way soo dhammaadeen. Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash ayaan na sagootinaya biidni Illaahi baari. Dhuuni raaca ma arkaysa, isagay u taalla wixii dhuuni raaca.
Adduunyada dheerta waana dhowta, walbadangaa ka dhowta. Dhimashoodii moodkii malaga ka dhowta. Adduunyada dheerta waana dhowta, walbadangaa ka dhowta. Dhimashoodii moodkii malaga ka dhowta. Lankii dhagalaange dhayalaange dhabdoroga dhenegsadeeba wal maaba indhimadana aan dhugshiikiyaalo. Lankii dhagalaange dhayalaange dhabdoroga dhenegsadeeba wal maaba indhimadana aan dhugshiikiyaalo. Odow dhuumadow dhogorta taale korow dhiiwaayi. Odow dhuumadow dhogorta taale korow dhiiwaayi. Dhadhamiya waalan indharegaana dhuun walwaal badana. Dhadhamiya waalan indharegaana dhuun walwaal badana.
Saari kii dhibaatoyaw koo dhig walaalshay la dhansiyaw badanaa. Dhimana walaale waldhanaadiis la saari kii dhibaatoyaw koo dhig walaalshay la dhansiyaw badanaa. Maalan damin dhali nabagaal dhali liibe doba dhali dhejo suu dhaafiya. Maalan damin dhali nabagaal dhali liibe doba dhali dhejo suu dhaafiya. Busho dhaawtiis ii dhabiibshay lanhelaana ma jaro. Maylindho dhoore, maylindho dhoore, maylindho dhoore, yey maylindho dhoore. Busho dhaawtiis ii dhabiibshay lanhelaana ma jaro. Maylindho dhoore, maylindho dhoore, maylindho dhoore, yey maylindho dhoore. Busho dhaawtiis ii dhabiibshay lanhelaana ma jaro. Maylindho dhoore, maylindho dhoore, maylindho dhoore, yey maylindho dhoore.
Digil iyo Mirifle, Mayland, meel walbo aad joogtaan, fadwada way dhammaystiran tahay. Dagaalka social media ee Cabdi Iftiin Soomaalinimo kuma salaysna, islaamnimo kuma salaysna, waa qabyaalad. Waan idin fasaxaynaa, waxaan idin leenahay adinkoo faranfardaynaya, xaqa u hiilinaya, garab istaagaya, gala dagaalka, gala dagaalka social media. Firdowsa.